Fuustaata naga aamus maqaawsa oo hadlaya Maarkine.
Qafalow. Qafalow, kelmad ma ku dhaca? Qafalow, qafalow, adaa ku watee wax yar. Ina adeer macaane, ogaadeen Kenya ayagaa iskale ogaadeen.
Bal axadkan hadda maanta maqaabula ahay ku dhahaysa u hadlaya, bal fiiri waa fuusta.
Anaa hadda waxaan Iikaadi, iikaadi, iikaadi,
Annaga dad badan anaga buuxo fuustooyin, ma ogtiin horta?
Haa, asusiya, iikaadi, wax yar baa ralliya. Inaadan fiiri, jabra hadda ku dheganta fuustaad yaa yuu riixay baa tiri. Nin dhalinyarada in adeerkiisu ku riixay. Anigu hadda anaa waxaan ku leeyahay, anigu waxaana nima jeerteena nin Cali Ibraahim Ribicyahan ana, jabrana waa nin Cabdixii Ibraahim, laba nin ilma Ibraahim ana. Runtaanaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jabra inaan ugu garaabayn anigu taa ugu sameeyey. Wallaahi uguma garaabayo, bilaahi uguma garaabayo, tallaahi uguma garaabaya. Ku fiiri, nin in adeerkiisa oo walaalkiisa oo fanaan ah oo aaladan social media magac kale oo maamuus kale oo garabkiisa inuu dhaho xanuun buu qabaa oo galabta dadka dhex fadhiisan waayo, taa kuma raacayo. Laakiin adigu laba kala jooji. Waa nin ogaadeen oo waa aarsanaya oo ogaadeen meeshan waxba kama horta labadaas kala saar. Ogaadeen anaa waxaan ku leeyahay ayagaa Soomaalida meeshan joogta leader u ah, hogaanka ayaga waa ayaga, cidda lagu doofaynayo waa ayaga. Haddii la rabo cid in Nairobi laga tarxiila, ayagaa ka tarxiili kara. Haddii la rabo cid Nairobi inay joogto, ayagaa dhihi kara jooga. Anaa hadda kule, anaa wiil ribicdaana hadda kule, Nairobi waa goof ogaadeen. Wiilkaasu ogaadeen nimana wuu ku aarsan karaa oo jabro wuxuu iskaga dhihi karaa. Anigu hadda waa niman dhalinyara, ilma adeertay, labaduba way heshiin karaan. Laakiin micnaha fiir, waxa ugu dhow ku sheegi karaa waxay tahay ogaadeenimana wuu ku aarsan karaa oo cid rabo ogaadeenimo ku dili karaa, oo cid rabo ogaadeenimo ku bahdili karaa, oo cid rabo ogaadeenimo ku raadsan karaa. Asaga ahaantiisa afuufow dhacayana waa ku aarsan karaa. No, runtaa nin ragga kama nixiso. Anaa kule on ribcdaana maaha. Anaa waxaa ku leeyahay Nairobi ogaadeen baa iskale, liidarka ogaade Nairobina waa ayaga. Soomaalida guska joogana Nairobina waa ogaadeen. Inaad runta lagama lexlexdo qof ogaadeenniba qofka ogaadeenka kaaga aarsan karaa, ogaadeennibu kugu cagajuglayn karaa, ogaadeennibu wuxuu raba kugu dhihi karaa. Runtaa fiican moogta. Ninkaas waa nin ogaadeena, waa nin maqaabila, waa nin Cabdullah laandheere weeye. Ninkaa hadduu ka aarsanayo, hadduu dilayo, hadduu iska daynayo, waa laba ninoo kabla laha, waana laba nin. Sida hore loo sheegana, jabra marka hore fusta lagu riixe oo ninkaana ku riixay baa la yiri moogta, oo jabra asagaa wax ku yiri, marka wax ku yiri, wax ku yiri, kadib baa jabra wuxuu soo riixay fustada aan ninkaan waa xanuunsan yahay. Marka runtaa fiican, labadaa nin waa niman ninoo dhalinyaraha kabla lahaa, ayagaa kala calaf qaadi doona, ayagaa kala calaf qaadi doona.
Maya fuusto kale muu waayo. Maya, fuusto kale muu waayo, fuusto kale muu waayo.
Waayahay. Okay, bahalow muud ii gal. Bahalow, tusaalaan ku tusayaa.
Maqaabulka weligoodba ogaadeen meel kastay joogaan langaabay tahay. Maqaabulka hadal ogaadeen ha korin. Maqaabul ahaan markaa nin maqaabul taa u kaadi ay maqaabul markaa taa nin maqaabul markaa ani Kenya markaan joogo ma aarsan karo, waxna ma qaban karin. Maqaabul korday ogaadeen ha korin, ogaadeen been ha ka sheegin anagoo joogno.
Qaladiid, soo dhawaa soo cali.
Ii kaadi. Bahalow ku tusayaa. Nairobi marka la joogo, ninka xiniyihiisa wax ku yahay, qabiil waxba kuma aha. Anaa hadda ku dhahaya ogaadeen waa reer laandheere ah, Kenyana qabiilada majority-ga ka abay ku jiraan. Bal firi, laakiin midda meesha taalla laba shaqsi baa isaya. Adigoo hadda bahal oo calashaan ogaadeen ah, haddaad dhahdo jabra kaale ila soo dil, wardaani kuma raacayo, cunug yar baanu arkaa. Laakiin nin baa foosto lagu soo riixay. Ninka hadalka aan idhi waa inuu aarsadaa asagoo shaksi ah oo magaca ogaadeen aan saarayn. Ninkaa sharaftiisa loo gafay waa inuu ninkaa iska soo celiyaa, taagnidana ka soo turaa. Wixii intaa ka sokeeya in adeer meesha qabiille ma yaallo, jabrana qabiil kuma duuli karo. Wiilka yar ee Nairobi jooga ee iska booda ee sariirta jooga ee daraamadiisa wata waaye. Laakiin midda taalla, labadaa nin waxaynu u joognaa inay soo kala adkaadaan. Hadduu waa uu nin geesi a yahay, feri cunuga yarka waa inuu taagnida ka soo turaa ogaadeen.
Maqalafo waa hadal macquula. Haddaad leedahay shakhsigii shakhsi ha isku aadeen, ayagaa laba nin oo dhalinyaro iyo kablaha ha isdileen, waa shakhsi iyaduna moogta laftigooda soo kala calaf qaadi.
Waa laba shaksi Laakiin shaatiga feri, shaati qabiil ogaadeen baa halkan maray, ogaadeen baa Nairobi cid loogu hanjabaya. Waxaan ceeb baan u arkaa niyo dulinima waxaa u arkaa.
Maya, ceeb ha noqoto. Aniga ceeb ha noqoto. Aniga waxaan kuu sheegayay ninkaas inuu shaati ogaadeenna xiran karo, Nairobi isagu iska leeyahay oo sirdoonada ugu waaweyn Nairobi jooga asagu la dhashay waa kuu sheegaya. Laba kalib danaya wax yirsiiya idinka raalliya. Ninkaasu inuu qabiilnimana ku duuli karo oo shaati dowladeedna uu ku duuli karo dadka Soomaalida ee Nairobi jooga
Yacbul, soo dhawaad. Yacbul ha laga soo qabto. Wiilka Yacbul yidhahda ha laga soo qabto. Yacbulow.
Nin ogaadeena inuu, fiiri, nin ogaadeena inuu yahay oo Cabdalla yahay, sirdoonka ugu weyn waayo waa nin Cabdalla, waa adeerkii laxmiya. Fiiri, inuu ogaadeenimana wax ku duuli karo, Cabdallanimana wax ku duuli karo, shakhsi ahaana wax iskaga dhicin karo, labadaas baa anigu sheega. Nairobina oo nin ogaadeenayo isagu iska leeyahay baa sheega.
Mid baan kuu sheegayaa, intaba waa iskaga dhicin karaa, laakiin ani ceeb bay aniga midda aan ka hadlay inaad boontiga aan ka hadlay inaad fahantaa la rabaa.
Ninkaa waa nin Ogaadeen ah.
Ku fahmay adiga.
Laakiin
Laba nin way kala calaf qaadeen baa tiri.
Cunug yar oo maskiina.
Horta ii kaadi, qooful abu, ii kaadi, qooful.
Aniga
Daaroodka ilaaliya.
Qooful, hal mar ii kaadi, qooful, hal mar ii kaadi. Niyow Yaxbulow, Nairobi aa joogtay, inaa hadda ka tagto ma aqaan. Yaxbulow, wiilkii afuufa dhacooye ayaa waxaa lagu soo reexa fuusta ah aidis lagu soo reexay, cudurkii xunaa dilaayiga ahaa. In adeerow, qof walaalkaa ah oo Soomaaliyeed cudurka noocaas oo qofka kugu soo reexa waa qofku diloo kale. Marka Yaxbulow, arrintaasaa jirta Nairobi. Koleyta niman badan oo jabro kamid yahaa sheekadii meesha baraha bulshadan ku arkay, waa yaabay. Wiilkan fanaankaana meeluu cudur ugu dhacay iyo meelay waxaas ku dhaceenna qof uu la wadaagi kara male. Marka arrintaas baa jirta. Iikaada hal mar, wiilkaan aan soo qabanaa, Jamaal hoos geenaa. Marka arrintaas, Yaxbulow, adaa Nairobi jooga, saaxiib.
Ma asaa Nairobi ka hadli karaniyo Yaxbul sisiga la cayshaday ma aha ana.
Yaa ma cayrsanayna joojiniyo dadkana.
Yaxbul ma asaa Nairobi tagi karaynaa? Nin islaam ma tiga Yaxbul goormaa la ergaday?
Asagaaba laga ceysada miyaa meesha?
Yaxbulkii hadda yimidooba fuusta ku riixaba qafaal.
War hadda adiga
Yaxbulkiiba fuusta ku riixa.
Tan waa Yaxbul asaa Nairobi.
war hadda Gal hadda nin weyn oo maxasaanad laa noo yimid. Yaxbulow, soo dhawaa, saaxiib.
Wareedhe male, horta waan isla male maqlaa.
Waa ku maqlnaa, saaxiib, soo dhawaa inaad.
May Gurceelow, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada, asxaabta hoos joogta waa salaamaya. Iyo horta Gurceelow, arrinka xalaa u jeeday. Aniga horta waxaas la sheegayo waa been. Sababta been ku tahay waxa weeye ninka dhalinyarada afuufa dhacoya waxaas niyow wax beenaa lala aaday. Sababta fuusto waa la isku riixaa, laakiin cudur dilaa ah in aad nin saaxiibka ama adeerka ama qof Soomaaliya ku riixdid waa erab darre weeye. Marka arrintaas niyow siday ila eg tahay waa been, waxba kama jiraan. Ninkaas waa lala hadlay, dhalinyar badan baa la hadashay. War Soomaali ma qancinayo yiri, waa sax, ma Soomaali la qancin karaa? Laakiin baa jidha ninka waxaas ku yiri oo ku riixay oo Soomaali usoo istaagay in adeero isku meel bay joogaan. Hadduu taa uga haro dee garamaysu u noolaanayo, sababtoo adduunkii midihii buu u geliyey. Sida saxdaa marka laga hadlo, Gurceelow, ninka raggaa xabad waa geeyaa, in la dilo waa geeyaa, in fuusto lagu riixo la dhaho waxbuu sameeyey, waxbuu xaday iyo saas waa laakiin cudur dilaa ah oo Soomaalidu ay ka caradho oo dadku ay ka cararaan oo qof alle qofkii dadku xiga kaa cararayo in nin kugu riixo oo weliba isku meel joogo oo magaaladaadii aad joogtid oo weliba magaaladaadii ii sheeg muxuu ahaa adu u dhalatay wiil yaran ku dee adeer dee ii sheeg Gurceelow, dee garan maya dee ninka afuufa dhacoya hal mid baa laga rabaa. Ninkaasaa fuusada ku riixay inuu soo qabto, uu dadka horkeena dhowriyaa ina keen saa intuu qabto isbitaal geeyo, labadeena waa asbaareennaa dhaho. Ninkaas hadhowta ma laga waayo inuu dilo? Xaq buu uleeyahay oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Dee anugu dee u labadooda kan fuusada riixaya ani ii xiga dad ma been baa? Aniga kan dadka fuusada riixa is oohinaya oo beentiriga ka nabsanaya, nin dhan buu fanaan ah cirdigiisa sharaftiisa ku ciyaaraya. Marka walaal la gacaliyo, arrintaas waa been, laakiin ninkaas niyahow magtiisa u galay iska celiyo. Midda kale, arrin kale kuu sheegaya.
Yaxbulow, Maxaad xogaal u tood og tahay barnaamijkan si hoose deeply?
War aniga dee ninka dhalinyarada nin Soomaaliyeed inuu yahay fufa dhacay oo been laga nabsaday oo ish waxay qiyaali tahay is waxba qabin. Soomaali waa ogtahay, dadkuna waa ogyihiin, waana fuusto. Fuustadaasna niyahow wax qiyaali weeye. Ninkaas dee dad dhalinyarada la hadashay, waxaan qof kasta waa ogyahay, laakiin fuustooyinkaa kala jira. Fuustadu walaalle in lagu dhaho qof baa xanuun qaba inaad yar dee fuusta ma aha, waa xaasidnimo meeshii u dambeysay. Ninka ku yirina isku meel bay joogaan, ha ka calaf qaataan. Tan kalena arrin baa ku darsanayaayo, ninkii Farxaan Bareesho ahaa soo garamaysid ninka dhahayaan Gurceelow?
Haa, ogaadeenka haa.
Haa, hadda Jabra Nairobi wuxuu la wareegayaa islaamaha WhatsAppka, Snapka u sheegaya anuu ii xiran yahay, anaa xirtay, meel kasta ummadoo dhan buu u sheegayaa. Hadda call group WhatsApp lagu jira lasoo duuba, anuu ii xiran yahay. Hadda meeyada dadka dhihi jira Nairobi waa leenahay, taasna waa ku darsanayaa. Marka niyahow ninka dhalinyara afuufa
Ilaa mucjiso la arag. Ma wiilkaas ogaadeena qof shaksi u xiran yahay? Aqli shaqeynaa ma.
Yaxbulow, laakiin ninkaas meesha la yidhahdo Nairobi waa lasoo furi jira xariga, waxaa ka socda waxa la yidhahdo laaluushe.
Maya, Gurceelow, Gurceel qalaf wax yiri saaxiib, wax yiri.
Aamusnima jartara hadlay madikaadii muud gallaader fiiri. Niyow, waxa ayaan darra ah aniga cunug yar oo meelaha ororda oo bodbooda aniga uma fahansanin in maanta Ogaadeen baa sida uu yeelay kan waxeeyey.
Wareedhe Gurceelow, maadaan kula hadlayay mas'altu mas dad baa la hadlayay?
Maya, ukaadi inaad ukaadi inaad ukaadi aba.
Bal Anima
Ukaadi qalaf sida yaxbu sida qalaf ukaadi.
Gurceelow, aniga abdi Gurceelow, aniga Su-aal baa i weydiisay, su-aashani si saxan kaaga jawaabay.
ukaadi inaad
Waxaan ku idhi ninka afuufa dhacoyaniyow fuusta lagu riixay, waana been in qof Soomaaliyeed waxaa lagu riixo oo la dhaho cudur dilaa ah oo dadku neceb yihiin la dhaho wuu qabaa. In adeerow waa doqonnimo weeye, waana dulinimo. Hadda qofka ku yirina meel fog kama jiro, isku meel bay joogaan. Wuxuuna ku sharciyan xataa dowladnimo wixii waa duwan yihiin inuu intuu qaato dhaho "War ninkaan saanu yidhi", xataa maxkamad waa loo kori karaa, sooma ogid? Meesha Nairobi sharci baa ka jira, sooma ogid? Wuu dhihi karaa ninka Wixii oo duuban baa jira.
Sharciga ugu adag waay weliba East Africa.
Fiiri, ha dhaho ii sheeg waa dembi, sooma ogid? Inuu waxa weye wallaahi oo bilaahi oo talaahi magtiisuu galay. Hadda ninkaas see gabdho u shukaansanaya? See dadkii waa taqaanaa Soomaalida saaxib, waxaa la yidhi warku waa kaa dheereeya, afuufaa dhacooya. Hal mid buu maanta saaxib kusoo laaban karaa. Midda kusoo laaban kara waxa weeye nin ninkaas maxkamad la koro ama ninkaas uu buud kula tunto, Soomaalina qanciyo, dhaho walaa nima qancin kara, laakiin caafimaadkii waa 100%. Muhiimaddu intaas weeye saaxiib. Dadkuna waa og yihiin yaa waxaa keenay, yaa la yimid. Soo nin lama imaan, ma dad baa keenay? Ma dadka agdhawaa baa keenay? Waa may, nin baa la yimid oo weliba been oo weliba asagoo fiis ku raadsanaya eradaro ula yimid ninkaan.
Ma yaxbul hal midaa ku weydiina. Yaxbul, hal midaa ku weydiina yaxbulow. Cudura hadda aniga bilmatan ilaahay gumare laga helay, dhakhtarkii aniga ma ahana, sow qof kale oo social media ku jira ku ogaa karaa? Se wax publiga ma ahana, mogta.
Walaalle macaan, Anaa kuu sheegaya waxaan Gurceelow, Ilaahay caqliga wuxuu kuu siiyey inaad wax ku garatid. Qofka bilaaaadankaana Ilaahay caqliga wuxuu ugu dhammaystiray inuu wax ku fahmo. Waxaan walaalle macaan, ninkan kale cunugan fuusada keenay waa cunugoo iska fudud, dad baana u soo dhiibay, ma oga meesha ku dambeyn doonto, asagaa hadda dhex dabaalanaya. Intaan kuu sheegay afuufa dhacayo, Soomaali waa intaasoo milyan, lama qancin karo, laakiin wuxuu ku qancin karaa ninkii hadalkan ku yidhi inuu meel uga soo haro oo wallaahi ah oo bilaahi oo talaahi ah. Ma been baa lasu sheegaya? Annaga dad u xigna kaa qofka laakiin waa eradaro.
Inuu Isbitaal horgeey waay.
Isbitaal la horgeeyo, dhaho uu isbaaro, dhaho soo caafimaad buu ahaa, maxaa iigu gaftay, buud kula tunto. Maxaa been isugu sheegayaa? Runta xaqiiqda waa istaabsiinayaa niyow. Maxaa been isugu sheegaya? Anu ma qof war dulmiga ma ficno niyo. Maxaa nin dhallinyaraa oo dadka isku dhex jira oo fanaan oo hadda soo kacay oo ii sheeg raabara maxaa uga xumaanaysaa? Waa erab darro dee. Maxaa qofka waa erab darro.
Wuxuu heli lahaa, wuxuu heli lahaa. Qof walba Ilaah baa wuxuu cuni lahaa u qora, moogtaa, oo qof ugu soo dhiibay. Fanaanka magacuu sameeyaa ma ahane, tujaar ma ahan.
Maya, Jabra sidii Farxaan loo xiro buu kibra, ay Jabra wuu kibra, ma fahamtay? Marka ama shaqay ka qabanayan. Mideeda kale fiiri, Farxaan way kala yihiin. Ninkan hadda afuufaa dhacooyo, nimankan Cabdalaha la dhaa, wiilkan maqaawilka hoos joogana wuu garanayo. Anigu afka ku hadlayo kulley ma aqaan, af Ogaadeen ma afka ku hadlayo, wuxuu ka sheekeynaya ma fahmin. Nimanka Cabdalla la dhaho waa niman anaga Ogaadeenka hataa wallahi aan ka cabsoona, ma fahantin? Niman dadka jarjaraan oo dilaan waa nimankaas, ma kaftamaan, waa fahanta maho? Haddii afuufaa dhaco markuu beritoola taabto ama uu bursado ama uu dhibaato u geysto beritoolna, Soomaali idinkaa qeylinaysa, idinkaa waxay dhehaysiin haa hal erayu dhaa waa dhibaatay, idinka la dhihi doontiin, ma fahanta?
Baroon Carfo soo dhawaa. Ayatullah soo dhawaa Baroon Carfo.
Laakiin I know inuu aarsanayo ninkan. Hadduu dhaafo hataa tolkiis ma dhaafayaan. Anaa ku dhahay nimanka Cabdalla dhaa niman cabsi cabsi waa.
Gurceelow, Gurceelow may maqashaa? Saabi Gurceelow, abtii horta waa kaas degaya, hol yaraa ku jiraa.
Ah.
Abtii horta waxaa kuu sheegayaa, waxa la Soomaalidu wax dhahda hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Soomaalidu inay wax fahantaa fiican. War niman yahow, ninkaas afuufaa dhacooyo, nin dhallinyaraa oo af gaaban oo aan cidna dulmin buu ahaa. Runta marka laga hadlo, cidma dulmiyo, cidna ma caayo, heesihiisa oo kala kacsanaayeen, Soomaali dhan baa jecel taageerdha. Nin baa wuxuu ku riixay fuusto. Fuustadu maxay tahay marka? Wixii in la kala saara weeye. Fuustadu, fuustooyinku qof baa wax dilay iyo qof baa wax dhacay iyo qof baa isha wax soo qarxiyey iyo wax caadi iska dhammaanaya weeye. Laakiin nin baa wuxuu qabaa cudur oo cudur dilaa ah oo dadku dhan neceb yihiin, waa tii u dambeysay. Afuufaa dhacoyo dee anuu ma dirayo, waa wax isheeg nin la yimid oo laga sheegay soo maaha. Ninuu ninkaas hadalkaa sheegay wuxuu ku qanci karaa cunugaa xunkaa waxaa ka sheegay inuu niyaho buud kula tunto, sababtoo ah dee wuu u gafay, waa asagoo dilay. Waxa uma dhaamo inuu intuu qabto dhaho war ani war xataa war waddanka Kenya sharci baa ka jira, maxkamad wallaahi hadduu la koro cunuga xunkaa isheeg fuustada la yimid waa la xirayaa. Haddii kalena soo maaha, hadduu buud kula tuntana dee Soomaali markhaati bay ka tahay, xaq buu u leeyahay inuu dilo, sababtoo ah dee asigiibaa fuusto ku riixay erab darro ah. Marka afuufaa dhacooya, nin dhallinyaraa weeye, waxbana ma qabo. Fuustaa lagu riixay, fuustadaasna dee si uga jawaabi lahaa asagay u taallaa. Muhiimaddu intaas weeye. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhiganiyo.
Yaxbulo midaa kugu diraa, dhegeys, yaxbulo midaa kugu diraa. Haddii hadda oo ninkan ay yidhaahdo aniga wax ma qabo, ma shaqaynin, hadda hadduu yidhahdo wax kasto dadka qaar runay u malay, laakiin waa inuu intuu gacanta qabtaa oo isbitaal isla tagaan ee isbaaraan, ay natiijadina ay soo dhigaan barta barahooda bulshada.
Ha ha may fiiri Ninkay dhahayaan ifanday Sooma ninkan xafuufa dhacay xala rag baa la hadlay.
Saasaa lagu qanci karaa, si kale loogama hari karo.
Rag markii la hadlay wuxuu ana Soomaali ma qancin karo. Hadda fiidiyoyaashii feerar bay noqdeen, way qarxeen Soomaa. Waa sax, aniyo Soomaali lama qarxin karo, lama qancin karo. Ninkan Ninka wuxuu ku sameeyey asna ka daran inuu ku sameeyo weeye, sababtoo ah waa erab dar, waa dhaqan xumo meesha u dambeysay weeye, waa dhaqan xumo tii u dambeysay weeye.
Yaxbulow, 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 Yaxbulow.
Ilaahay dulmiga raalli kama ahaniyow.
Yaxbulow, hal su'aala ku weydiinaa, dhegeyso niyow. Horta cudurkaa marka la baaraayo waa sida maaragtay qof sokor qabo ama sida qof dhiikar qabo. Wiilkan wuxuu samayn karaa isbitaal tegi karaa, kaamiraduu furo karaa, waxaan waxaa la caddayn karaa. Soomaali horta in waxaan aaladda maanta wax lasuu gudbiyaa, ma ogtahay? Maanta asaga arrinka marka ka soo tagno Jabra iyo ninkaa u dhexeeyo, haddii wiilkaas sumcaddiisa iyo dignitigiisa oo wax kasta oo macnaha inuu Soomaali oo waxaan inay been yihiin inuu ka dhaadhiciyo hadduu rabo, wuxuu samayn karaa in adeer babliguu tegi karaa, sida hadda gabadha oo uuray leedahay inta la dhahay macnaha uurkeeda dhakhaatiirtu caddaynayso kaleeto.
Adiga Su'aal baa ku weydiinaya, adaa nabadoona ku watee. Niyow fiiri, ma kula saxan tahay oo ma kula quman tahay adoo meel iska jooga inuu qof erabdarro kula yimaado, fuusto dhaqan xumo ah oo weliba cudur kugu soo riixo? Ma kula quman taha, saaxiib, adoo iska afgaaban halkaa iska jooga adna dulmin?
Maya, taas waa bahdilaad nooca ugu xun, waa ever Life.
Haye. Su-aasha labaad aan kugu dhex gelinaya waxaa weeye, fiiri, su-aal ku dhex waxaa weeye, Afuuf oo dhacaayo xaq ma u leeyahay inuu ninkaa iska celiyo oo buud kula tunto?
Cimrigaada kaama haray.
Xaq ma u leeyahay?
Xaqa uu leeyahay.
Laakiin ha hor
Xaqa uu leeyahay.
Laakiin ta maaha, xaq ma u leeyahay?
qofka Cirdigaada iyo sharaf Waa sax, waa qofka cirdigaada iyo sharaftaada iyo naftaada iyo
Xaqa uu leeyahay.
Bas inta muhiimaddu intaas weeye.
maalkaada.
Xaq buu leeyahay.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa dhaha waa aayad xadiise.
100% Xaq uu leeyahay, asagoo dilay bay la mid tahay, waana ka
Waaba xadiis.
Ikaadi.
baxaniyo.
Yaxbulo, ikaadi yow. Hadal marka ugu horreysa hadalkan ka dhawaajiyey baa ay meesha ku wada timaadeen. Waxaan idhi Jabre nin qabiil loo soo kaxaysan kara ma aha, qabiilna lagu riixi kara ma aha. Ninka Afufu ah asaga shaksi ahaantiisa asaga ka soo dhaansan kara, ninkaana iska soo celin kara. Anigana waxaan aaminsanahay Jabre in ama berrita ama beri dambe la keenayo ninka asagoo wada, asagoon qabiil u adeegsanin, asagoon shaati qabiil xidhanin, asagoon kaar liley aan xoqonin, asagaa keeni karaa, wuuna iska celin karaa. Aniga waxaan aaminsanahay ninka intuu iska soo celiyo taagnida inuu kasoo tuuri karo. Midda kale meesha taalla, ninka kaamiradaha hor yimaado ha iscaddeeyo inuu xanuunka qabo. Ninkan waxa qaba ma aha, waa nin laandheere ah. Laakiin maanta Afuufi asagoo shaksi ahaantiisa hadduu ninkaa ka dhaansan waayo, meydkiisana kaysan waayo, naba soo galo. Midda ha la aamino, qabiil baan loo xoqonaynin. Qabiil ogaadeena mo intuu halkaa ku fadhiiso dhahayn anaa Nairobi la halkaas, taas asaga ceeb ku tahay. Laakiin ninkaa shaksi ahaantiisa asagaa dili kara, ka soo dhaansan kara. Midda aniga ceebta ana Jabra in magac ogaade loo kaar ogaade loo xoqdo, taasaa ceeb ah. Feri wiil cunug yar oo tiktoker ah oo meelaha booda oo magac ogaade looma xoqdo, laakiin shaksi ahaantiisa
Yo, fiiri, qof qofaad waa saxantaa saaxiib. Day mid baan kugu dhex darayaa. Niyow, qabiil meesha ma jiro. Kan Jabraha Majeerteen buu sheegtay, annaga dad u xignaa. Miyaa Qabiil baa ku difaacayna?
Absolutely.
Kuma difaacay. Nin buu dulmiyey, Ilaahayna dulmiga ma ogolaa. Hala iska cesho, buud hala war tunto. Intaas way mid ninkaa iska cesho, waana ka baxaniyo.
Intaan taaganahay intaa waa ninka inuu iska soo celiyo, taagnida ka soo tuuraa, sharaftiis ku xadgudbay. Meesha inta taallaba intaa waayaba ogaadeen halkan maray ogaadeen baa Nairobi.
Maya, labadaba laba nin fiiri, Labadaba laba ninoo, fiiri, labadaba laba ninoo Daarooda wey, laakiin Daarood ahaan ma shaqayso. Anu hadda mid cayrato iisoo fariisto, hadduu cudurkan igu tilmaamo, waxaan ula dhiil garaynayaa siduu wax igu tilmaamaan rabaa inaan face to face isku face garayno.
Waa iska celinay.
Cayr iyo waxaa ma shaqaynayso. Macnaha qofka walaalka ah waxaa jirta laba lagama yeelo. Labada laga yeelin waxay tahay, niyo, islaantaada iyo reerkaada gurigaadaan kuusii joogaa, taleefonkaada iyo saacaddaada ii dhiib, cirdigaada iyo sharaftaadaan ku xadgudbaya. Qofka qof noloshaada kasoo horjeeda waaye, hadduu xataa kula dhashay oo hooyada aabbaha dhaleen. Macnaha cudurkan xun waa cudur dadkao dhan Soomaalida sas gelinaya. Ninka maadaama nin fanaan yahay, corporation uu sameeyo, wax duubo, producer uu leeyahay, dad codadka ka qabta leeyahay, dad muusig u tumo leeyahay, dadkii caanka ah dowlad maamulka Hirshabeelle ninkan affiliation usoo dirsanaya waa maamulka Hirshabeelle. Hankiisa meeshuu gaarsan yahay, madaxdaa ballansanaysa markay leeyihiin maamuus leeyihiin in lagu yidhahdo cudurkii halistaay uu qabaa. War nin yahow saaxib, meeshan qabiil kama shaqeeyo.
Mar dambe lalama shaqaysan karaayo mar dambe.
Haa, macnaha baraha bulshada fiiri, Baraha bulshada haddii tushuush lagaa geliyo inaad dhex geli weysid, qofkaas waa ku dilay.
Mar dambe.
Majeerteen iyo Ogaadeenna kama dhaxayseen, shaksiya shaksiya ii dulmisa soo maaha, waa wada xisaabtamaynaa waay.
Gurceelow,
Gurceel ilaa isu soo caddeeya ninkan oo warqado caafimaada keensado, dadka kulama shaqaynayna bay leeyihiin.
War Axmed.
Marka waa inuu bannaan codlaa.
Axmed oo saaxib Day ninka inuu is caddeeyo muhiim maaha, hal mid baa jidha. Qofka inuu isu kalsoon yahay muhiima, laakiin arrinta waxa weeye, war ninkaas ninka ma toogtay?
Abow, haye.
Haa, wuu toogtay. War ninkaa ninka ma dilay? Waa dilay. War ninkaa dad Soomaali oo dhan ma kusoo jeediyey, ma ku soo jeediyeyoo wax been ma ka nabsada?
toogtay, waa toogtay.
Haa. Okay, ninka xaq muxuu leeyahay? Afuuf ha dhaceeyo inuu wax iska cesho oo sharci iyo sharci la'aanba mar kaste xaq wuxuu leeyahay inuu ninka iska cesho. Wabillahi toof, hadalku intaas ku xiran yahay niyow, howshiina wata.
Yacbulow, inaad raa kaa dhexgala hal mar. Waxaa waaye ninkan inuu iscadeeyo uu ku qasban yahay oo wuxuu ugu qasban yahay ninkan wuxuu dhexgelayaa bulshada. Bulshaduna waa taqaanaa baalkan la yidhahdaa HIV-ga, in qofka qaba karantiil iyo la dhagra asaga dhan gees iskaga bixiyo, aan shax lala cabin. Waxaa laga dhigay in macnaha duurjoogta inuu xayawaanaadka la noolaaya camal. Marka inuu iscadeeyo bulshada un ku dhex jiro oo sumcadiisa sharafkiisa uu ku socay sidaas way u fiicanta abti. Ma aha inuu iscadeeyo cidna un baana ma aha. Waxaa waaye karankiisa waa abow.
Waa taana waa sax weeye, ifan waa sax saaxiib.
Allah waa halis.
Suuqa see ku joogay marka hadda adiga yarka suuqa suu ku joogi lahaa?
Salaamaya aniga howl yaraan ku jiraa.
Guuleyso yacbul, guuleyso saaxib, yacbul guuleyso inaad guuleyso saaxib, guuleyso saaxib.
Ha, soo dhawow, soo dhawow.
War qolka ii sheer garayo, qolka shaashadda ii garaaco, memberkana ii taabto, qolka shaashadana hala ii garaaco kolleyta.
Dee kiis kale ninkan ogaadan waa aarsanaya.
Cudurkaas
Gurcelow, kiis kale maad noo keentid? Ninkan ogaadan loo baqi
Niyow kiis kalaa jira wiilka arrintiisa, niyow wiilka arrintiisa wiilka arrintiisa waa ka gudubnay.
Firi, berrina naftiisa waa la ii ninkaase.
Niyow kiiska gabadhaana ku xiga, kiiska gabadhaan wiil muudgal qofkaasoo
Sida.
Naga dabagee, naga dabagee gabadhaan.
muudgal. Kiiskaana rabaa inaan ka dabageeyo. Kiiskan wuxuu yahay gabar wiil ay habaryar u tahay walaashiis dhashay. Halkan wuxuu la soo istaagay oo gadaal ka fadhi jiray, wuxuu la soo istaagay habareertay way dhilaysataa, habareertay ilmo wacalaa u jooga, habareertay waa sharmuuto, habareertay maaragtay balwaday leedahay. Quudhiin iyo xeradin aakhirkiin dadka social mediaha soo galaya mental ahaan in loo xanuunsan yahay. Ma habareertaa hooyadaa la dhashaa meesha ula soo fariisanaya? Waa dhilo fiidyaalan ka haya, waa la wasaa. Bal arrinkaas ma aragteen gabadhaan iska oynaysa? Codadkeedii
Waa arkay, waa arkay Gurceel, ninkan waa arkay, waa arkay. Lacagaana isku dirta dadkan. Waxaa la yidhi labadii walaalo isu haddaa rabtid inay isdagaalaan lacag iskugu dira, lacag isku dirta.
Dere. Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Waa nin xanuunsan, waa nin xanuunsan, waa.
Dhegeyso.
Way qudubsanaysataa liiday aadaa afkaagana wax kuma naqanay. Liidana boqolaal qof aa aado, si nadaamaa loo aadaa. Afkaagana kuma noqonayo cabtooyna, afkaaga kuma noqonayo. Waxaa adiga sheegtana kuma noqonayo. Cabtooy haddaa ahayna gurigaa ma dhex fadhiyan, noloshan ka dhici lahaa, kartideedan kusoo gaaray. Kos qof gabar ilmeheeda guri karaysatay, cunugteeda yariista haysato, shaqaysato, danaheed taqaano, xayeysiimaheed aado, meel walba haddii maanta aado danaheed taqaano, anaa isgaarsiiyey. Nimankaas xun oo cabtooyda ay adiga kula socdaan yaa xalay wax fiican wax baa lagu soo siiyey, wixii lagu soo siiyey ma aqaani. Nimanka cabtooyda kula socda iyo idinkana maxkamadda ku xisaabtamaysa, ku xisaabtamaynaa. Wallaahi bilaahi tallah, maxkamadda ku xisaabtamaynaa. Waxay ugu cayseen idinkoo dhan maxkamadda ku xisaabtamaynaa.
Ikaada marka asagana waa ina tusayaa, suga, asagana waa kan.
Sida way qudubsanaysataa.
Aawa asaga Codkiisa ma soo dejin miyaa? Sow ninkaas gabadhaan u cay.
Hooyadee khabriga ku jirto miskiinta muxuu ka rabaa? Muxuu ka rabaa habartey? Habartey muxuu ka rabaa? Ayadiis waaye. Niyo markii la dhahay waxaa dhilaysa iska fiiri, walaa bilaa talaas waaye, walaahi bilaa talaa. Hadda cunugan maanta ani waaligaa wahe, walaahi bilaa talaa, waalid waa shaki iga galay. Haddana wuxuu idhahayaa fiideo waa kaa hayaa. Intee lagu arkay habaryar oo la dhahay fiideo waan kaa hayaa? Habaryar oo fiideo waan kaa hayaa intee lagu arkay? Cimriga intaa nooleen waaye.
Waxaas halkaasaa la maraya. Sii daaya falaqada marka nolosha halkaasay maraysaa. Dadkaasaa lacag la siiya TikTok intii la keena leeyahay waa caan, waa khatar.
Gurceelo, horta wiilkan iyo gabadhan habaryarta isku ayagaa isdaba soo socdo, qaabkoodana ma fahmin, laakiin waxaan ogahay gabadhan iyo wiilkan in dhaqaale ay isku direen. Ayaan dhexdaas qolkay ahayd ma aqaane, lacag baa loo aruuriyey. Ma qolkii Cabditaajir uu ahaa? I don't know, qolaa lacag looga aruuriyey dadkan. Marka inaad
Saddex kun oo $3,000 ay ahayd qolkoodaa lagu dhufta lacag.
Lacagta
Ninka la yidhaha Gurceelow, Gurceelow, wiilkan gabadha Raxma Qurux, gabadha quruntaa soo maaha oo subaxii soo furfurta live-ka dhacaankaa soo maaha iyo wiilkiisaa ka fadhiyo?
Ah, wata waa kuwaas, si fiican aan kuu tusaa wejigooda. Soo dhawaad, ubax guri awow, soo dhawaad. Waa cunugu, waa cunugaas.
Waa dhawaa. Marka habaryar laxmiya may u tahay hadda?
Habaryartay aniga hooyada la dhashay video
Cunuga markaa dhahoos wiil yara umaleynaya, wiil yar maa nin weyn waaybo ninkaani.
Ha.
Koonfurta naga cilmi badan, koonfurta naga cilmi badan niyo.
meesha War waxaan saaxiib, war heedhe, war ina adeer, war koonfur ma ahane, meesha ugu dambaysa hadda marooya. War hooyaday labaad wey, habaryartii hooyaday la dhalatay waa dhib la'aanay i dhashay. Sidee anoo nool oo adduunka saaran habaryartay u dhihi karaa video aan ka haayaa? Sidee habaryartay u dhihi karaa waxaas ugu tilmaami karaa dhilo ama sharmuuto ugu tilmaami karaa? Sidee ula imaan karaa
Videogu ka haaya marka ma caddeeyo noocuu yahay, Gurcelow?
Wuxuu ku leeyahay Hadday sii hadasho video aan soo daynaa uu leeyahay.
Videogu ka haaya waa noocee?
Haba hadday hadasho video aan soo fasaxa uu leeyahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, ka waran inaa TikToka macnaha dadka lacagta la siinaayo, shaashadaha loo garaacayo, qololkooda la tegaayo, la leeyahay waa caan, noocaasaa la maraya meesha u dambaysa.
Kaamarada waa lagu waashaahe, daba casraa noo sheegay.
Daba casraa sheegay ninka awowgee daba casro Mareexaanka wuxuu yidhi kaamarada
Awoowe, inta videoga labadooda ma iska duubeen yuu ka haya mase ayadii qof kale wa?
Habaryaraan ka hayaa uu leeyahay. Habaryar video laga haayo ma iyadoo loo galmoonayo kaamirada u haayay, ma asaga u galmoonayay? Sidee habaryar habaryar hooyada dhalatay
Ma loo soo diray? Ma loo soo diray? Ma loo soo diray?
Ma loo soo diray?
Gurceelow, Gurceelow, dadka Soomaaliya jooga, abtiyo gacal, isma baaraan, way xanuunsan yihiin, xanuunkan iskuma ogo, way iskala socdaan, xanuunka iskala nool yihiin. Qofka oo damiir kale oo hadda jooga oo waxaas ku hadla habaryartiisa dhahay way ayadoo la fuul dhahayuu yahay qofka hadduu xanuunsaneen.
Niyo hal ku sheegay midkaan habar gidino in adeerkeeno madaxyaraha garyaqaan la yidhahdo ayaa maalin hadal yidhi, ha waalnaada, laakiin hadalkiisa marmar waxbaa ku jira. Waa nin adeerkaya. Wuxuu yidhi cunugaa sibaabka u malay sidoo gadaal gabadha uga riixan muxuu qabtaa huu yidhi. Garyaqaanku moogta hadalladiisa iskoorda ha noqdeen badanaa, laakiin marmar uu runta u dhow yahay. Wuxuu yidhi cunugaan oo gabadha gadaal ka fadhiya oo waaridka u ah oo dhabarka uga mara oo sambal ahaan gadaal u fadhiya muxuu qabtaa huu yidhi. Ereygaas 2 bil kama soo wareegin markii horeba gabadha.
Qabiilkooda maad noo sheegtid, qabiilkooda noo sheeg dadkan ade. Waxaan si aanu dadka fiqsiga u qabanno oo dadkii wacdigeli ugu samayna, anaa afhayeenka xildhibaanka TikToka, dadkana waa qabiiladooda ma noo sheegtid.
Aniga habareerta hooyada la dhalatay, aniga habareerta hooyada la dhalatay maalin, habareerta hooyada la dhalatay maalin walba dhabarkeeda maxaa ugu nabana? Wuxuu yidhi garyaqaanka, wuxuu yidhi war cunugaa meesha fadhiya, wallaahi billahi watallahi garyaqaan hadalkaas waa hadal xadiis.
Yihiin hadda habar gidir miyaa garyaqaan?
Sug, hadalkaas garyaqaan wuxuu ku yidhi ninkaas mataqaana No, maya, garyaqaan wuxuu ku yidhi mataqaan, garyaqaan wuxuu ku yidhi cunugan wuxuu soo wado iyo webigaa weyn, maxay tahay cunugan habareerta gadaal uga naban?
Maya, habar gidir ma aha.
Garyaqaanku wuu yaaba moogta, wuxuu la yaaba wuu sheegaa ma qariyo. Cunugan gadaal uga naban gabadhan oo waalid ku ah camal kale mala miyaa uu leeyahay? Macnaha muxuu qabtaa uu yidhi. Maanta maalin ahayn aswarsan doonaa yidhi cunugan balaayo. Wallaahi uu bilah wuu cabiray, macnaha doobrow saaray. Garyaqaanku wuxuu arka oo marmarka qaarkiis qaladkiisa waa ka hor imaadaa, saxdiisana waa ogolaaday. Waa nin laba nin oo habar gidiraana, waa nin adeerkaya.
Maya, wuu ku saxsanaa maalintaas.
Gurceel waa isaan Ha, muxuu dabada uga Dabada muxuu uga nabayo yidhi maamada, muxuu yahay cunugan horta maxaa
Waxaa soo socda. Habaryar horta maxaa habaryar daba dhigay? Suuqu waa weyn yahay.
Dabadu kaga nabnaa markaa waa yahay.
Maya, waa fadhiya.
Markay maya Maya, lifeka markay soo gasho oo ay saan noo hor fadhiso, intuu fadhiyaa saana u fadhiyaa.
Waa ag fadhiya.
Gadaal buu ka fadhiyaa.
Ha, muxuu gadaal uga nabayo yidhi? Muu ka sikado? War garyaqaanka xataa wuu yaabay, muu ka sikado leeyahay, muxuu dabada uga naban yahay?
Reerka inay sheekhaal yihiin baa hadda la noo soo sheegay.
Wax ay yihiin male daarood
Qaashaay.
Culimo ma ahayn, sheekhaashu culimo ma ahayn.
Maxaa gala daarood hawiye waxay yihiin? Waxaan marka anigu runta idin sheegayaa.
May, waa ogaadeenay la dhasheen, ogaadeen.
Muudgal aabbaha wasame ah waa ogaadeen.
May, ayagaaba ogaadeena.
Maxaa la xanaaqdo? Waa la kaftamaa.
Wax ay yihiin ma aqaan. Olol olol maa gasta ku jira. Marka horta nimanyow, meel lagu yaabaa la joogaa, aakhiru zamaanka la sheegi jira hadda la joogaa. Ilaahay nooma keeno hooyadeen wax la dhashay in la yidhaahdo maantay hooyadeen wax la dhashay in maanta intii loola soo fadhiisto oo baalka la yidhaahdo wax xun lagu tilmaamo ama wax xun loola soo hor istaago. Ilaahay noguma jarrabo. Gabadhaa yartaa maskiinta waa la dulmiyey. Qof xun oo jaahila oo aan waalidnimada aqoon oo dulli ah oo mas ku noqday meesha soo ay nala soo hor fadhiisatay. Maantana ayadaa ka shalaysa.
Ay wiilku inuu xanuunsan yahay la sheegayo, dadka badanka waxay isku raaceen inuu xanuunsan yahay. Maybe way arkeenaa laga yaabaa, waxbaa ka qaldan maskaxiyana laga yaabaa.
Xanuuna maxaa xanuuna? Waa meesha u dambeysee, meesha ugu dambeysay waa xanuun.
Joogaan waaye.
Gurceelow, Gurceelow, anigu fikirkaas fikir ka duwanaan qabaa, fikirkaas fikir ka duwanaan qabaa. Kolley inta Soomaalida igu waafaqda ama qof igu diiday inta waa la helayaa.
Gurceelow. Wiilkuu soo hadla wuxuu dhahay yar hadda la hadlay WhatsApp uu nagala hadlaa, wuxuu dhahay Hal martee laba erayaa dhaha waa ku siinahay Inaad ku siinaha bukaada.
Walaal, anaa hadal watee, wax yar jaanis sii dee. Wax yar jaanis sii. Walaal, jaanis sii ixtiraamo.
Gurceelow cunug War yaa Ilaahay, waxaan mudnaga ka dhigtay.
Nabadoon u kaada bo, nabadoon waa ku siinayna.
Abuu dhiiro wuu degaa, dhaaf ku soco.
Kurceelow wuu soo hadlay hata WhatsAppku ka hadlayay.
Yaa soo hadlaya? Yaa soo hadlaya? Yaa soo hadlaya?
Fanaanka wuxuu taagan yahay hataa ani cudur qabo, Jabrana wuu ila qabaa, waa ka karaacay oo dhah video aana ka hayaa meesha baashi wax way adkaatay.
Adkaatay oo fogaatay.
Walaa
Meel fiicanay ka degta hadda.
Ma dhihin, war ma dhihin.
Wallaahi bilaahi laafuu soo karaacay.
Wareer adiga ma nawaalaysa adiga? Kan horta Ololow, ololow, ololow jambalkii
Wallaahi wuxuu dhahay cudur qabo.
Si fiican u yeelo wallahi.
cayran qaatay taagnaaye.
Wallaahi hataa cudur qabo wuu ila qabaa uu taagan yahay, waa ka karaacay.
Kana markaa dhegaysanayo olol Sheekadii cayr oo xabad xabadaa suukaana dirtaa weli ugu qufulan ma ku
Maya, maya, ma baashi waa adkaatay calaa kulli xaal.
Dhulbaantana
Wallaahi waa adkaatay wallaahi.
Qof kale hadduu u yimaado waa
Wuxuu taagan yahay Jabra waa ka karaacay, hataa cudur qabo wuu ila qabaa.
Ololow farantiya ku dhamaanay hadda marka.
Waa kaas.
Xariif.
Wallaahi oo bilaahi wallahi wiilka ogaadeen waan ku kalsoonahay, wiilka ogaadeen wallaahi oo bilaahi inaan ku kalsoonahay, cid kalena aynu u raacin Jabre isagoo oo dhabay dhogostel wasna in la keenayo.
Xariif waa wallah.
Wiilka ogaadeen waa laandheere ah.
Naga dhaaf waxaas, waa qoomuluudnimo, naga dhaaf waxaas oo kalama fiicnaan, ceeb waa.
Waa yahay arrintan meesha
Marka gabadha arrintaa ku laabanaynaa, gabadhan iyo wiilkan arrintooda. Hooyadaa gabadha la dhalato, hooyadaa habreertaa ah, erayaasha noocaasa qof xalaal lagu dhalay oo waarid loo yahay ma la imaan karaa?
Aniga waxay ila tahay maya.
Xurma waayo marka ma hadli karaa?
Haa, siidaa nabadoon, nabadoon siidaa.
Iyo wiilkan inay arrintan ku heshiiyeen, xoogaa heshiisa oo wiilkan ay soo caanbixinayso oo ay buuq abuuranaan, aniga dhankaasaan u fikira waana mahadsantahay.
Ma habaryartay waa dhilo oo ilmo wacalay haysataa, balwada leeda waa la wasaa.
War ina adeer fuyuusku meel kastoo galay, fiiri, fuyuusku meel
Ma caanbixisa?
DVD-na waa ka hayaa.
kastoo galay ina adeer, waana mahadsantahay. Fuyuusku meel kastoo galay ina adeer, maahayno maalin kasta waxa lagu qadaynaa waad aragtay.
Okay, daqiiqada ninka saartay miyaa? Sii daqiiqadaha, siidaa nabadoona, wiilkaas xawaadlow siidaa daqiiqada ku
Ama siidaa siidaa, intaas le waa fikirkeyga, siidaa ina adeer.
Okay, runtaan idiin sheegayaa horta Gurceelow, dadka Soomaaliyeed waa kala dhaqan duwan yihiin.
Siidaa.
Mar hore, maalin hore oo gabadh kaloo meesha imaanaysa waan kuu sheegay, dadkan koonfurta jooga wax walba waa ka suroobaan. Waxaad arkaysaa nin hooyadii caayo oo media usoo fadhiistay. Hadduuna cunugaasina ku dhasheen habaryartii candhadeedana kama sheekaysay, video baan ka hayaa goorma kuuntada u dhigtay, kaamera u dhigtay. Waa dhaqanka koonfureed, dad iscaaya, dad waalid isku ah. Aniga waxaan aaminsanahay dadkaa kaamirada soo hor fadhiisanayay ee isdaba fadhiyey inay isku galmoodeen oo asaga uu ka duubay habaryartii. Dhaqankaana waxay ay ka suurtoodaa koonfurta, ka suurtoodaa koonfurta. Ma aha dhaqan Soomaaliyeed meeluu ka jira ma aha. Waa xero sino, waa xero gudaafad. Wax walba oo Soomaali meesha dhaqanka xun ee Soomaaliyeed ka soo bilowda waa koonfurta. Soo mayda arkaynin shalay marka ay soo dhalinyaro yutuubara ah oo meel laiskugu keenay oo boolis laiskugu keeneen oo lalahaa dhaqanka qoomuluudnimadkay faafiyaan. Muqdisho waxaa ka jira in adeer kama jirto geyi kale ee Soomaaliya kama jirto. Koonfurta dhaqan xumada iyo fadaranimadka iyo gudaafadnimadka iyo isqarxinta meesha ay ka soo bilaabatay waayo sax wayna tahay dadka
Mudgal, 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 iska dhig iska dhig iska dhig.
Ha dhamaystay.
Mudgal, mudgal.
Ha dhamaystay u kaadsi.
Ugu dhamaystay, mudgal dheh, mudgal dheh.
Ha dhamaystay, dhaafa, dhamaysto, sii daa qofal.
Anaa runta idiin sheegayo.
Waa runa, Muqdisho macsiya ka jirtay, wax la qarin kara maahane.
Macaasida ka jirta.
Meel aysan ka jirin maa jirta Soomaaliya.
Dee mudgala.
Aabba shan gabdhood oo dhala fulay ayaa jirta Muqdisho, shan gabdhood oo dhalay.
Shan gabdhood lala fulay inaade. Muqdisho maxay la olonaysaa baa laleeyahay. War Muqdisho nabad may noqoto. War
Ogaadeen 77 waxaas ka baxeen iyo Jabra ediska ku riteen Majeerteen wiilka ka wastaan kasoo karba.
Maya, hadda kale ha dhamaysta inaadan wixii isdhex yaacmaya qolka bilay, anigu waa nacay mogtahay.
Maya, kiiskeena hore nagu soo celiya annaga nin Majeerteen la
Topiga ha bedelin, topiga ha bedelin.
Maya, hadda ninka ha dhamaysta uga baxa, maxaa hidka inuu gaara, waxaa isku ogtiin.
wasay.
Inaad dhegayso Gurceelow, markaad wiilkaa ogaadeen falanqaynaysay dadkan ka mid ahaa. Wiilkaa ogaadeen in adeer foosi lagu soo riixay cudur kuma qaado, ilaahayna kuma keena in adeer.
Siidaa, siidaa saaxiib, siidaa.
Laandheero ah oo inuu ogaadeena oo baarka sare ka dhashay oo awii gumayste ah buu ahaa. Ninkaana waa keenayaa.
Siidaa.
Waxaynu u imaanaynaa Muqdisho inaadan xerisinay noqotay. Xero waxay noqotay dadku ay wada qaawan yihiin oo cawro ah oo habeenka gabolku markuu dhaco la iswada fulo. Lido wiil iyo hooyadii oo isfuulayaa shalay lanoo keenahayay oo iscaayaya.
Muqdisho waxay noqotay iyo koonfurta
Waadan sabana waa inaadan isku xishooto waxyaabaha qaar ka
Hadda maysta u kaadi hadda nin ololow. Waa laga Jawaabaya wax waa jawaabe, ninku xabad laguma haye.
Qoomuluudnimo. Qoomuluudnimadka meesha ay ka soo bilaabatay inaadan Muqdisho waay.
Hadda ma sheegteen ogaadeen markaa falanqeyn aan la falanqeynayo habbi ahaydeen. Haddii wax la sheego waa inaa qaadatiin.
May, waxyaabaha qaar ka dhacatay.
Dadkan feri, dadka yar ka mid baan ahaa falaqada dhinaca kaga jiray.
Wiilku waaba difaacayna ogaadeen 77 maanta dhinac difaacayna.
Ololo muudga abaha afaro can cala ku yaal muudga.
Waaba difaacayna, maxaa la kariiraysaa? Nimankaas In adeer nimankaas wasa niman taarooda waa nin Majeerteen iyo wax.
Abuu muudka muudka gal ninka hadalka uga bax. Hadda olol adi maxaa kaa qaldan? Qolka maa iga halaynaysaa saaxib?
Eedhiska isku riday haye, ku soco, ku soco.
Ololow, qolka inaa iga halaysa maa jecesha saaxib? Ninka ha hadlay ma dhaafti.
Ku soco ogaadeen, ku soco laan dheer.
Ha, macnaha Xamar aabe fiiri wiilkan aabe Xamar jooga shan gabdhood oo dhalay oo maamadii dhashay uga soo qaraabaysa Yurub, shantii gabdhoodba inuu fulo si ay dhida la geeyo booliska ay qabteen, soo moogid?
Yes.
Maxaa been u sheegay? Xamar macsida sanka ka taabkurniyo.
Arrintaas waa beenood, arrintaas waa beenood, waa beenood, arrintaas waa beenooday.
Okay, fiiri, daqiiqadaha noo qolka protocol sax, daqiiqadaha noo qaybi.
Been la yidhaha ma jirta, muudka Xamar macsiya Ilaahay haabaysaa noo sheeg waxaan Annagaa u dhalana Xamar oo degane.
Intaan loo waalaninba. Waa yahay.
Jirna waa la ogyahay sida.
In adeero, ninkan nin maqaabul waa garna ma gashay, maa naga qabatid marka? Fiiri in adeero, maxaa qaldan? Naga dhaaf.
Muudga Haween ku dhegana, haween ku dhegana muudga.
Soo buuray. Ay waay, may, horta fiiri aa kula hadlo.
Hay.
In adeer, fiiri horta, nin maqaabul oo xataa mataqaanaa hogaamiya ogaadeen kaataa ma fahanta, caadi iska dhig sheekadan wareeji dadkana Muqdisho caydan iska dhaaf.
Dhegeysta.
Saacad nagu xir, saacad nagu xir.
Ogaadka guud caadi iska dhig.
Xadiis baan ku jiraa aniga, dadkaa wacdiyaya. Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guri Daarood iyo guri Dir kama timaado. Fiiriya, wiil nin gabdhaha uu dhalay uu fuulay oo xabsiga la hor keeno oo dhahaya ani gabdhahayga waan farxumeeyey, Muqdisho iyo koonfurtaad ugu imaanaysaa. Waxa ay magaalada la ololayso dhaqan xumada iyo gudaafadnimadka iyo baktinimadka iyo sirada ka jirta waa inaadeer soo geyi kala Soomaaliya nabadda waay. Maxay u dhacaysaa meel inaadeer nacalada ku dhacday, dadku iswada fuulayaan, waalid iyo saqiir isfuulayaan, gabadh iyo hooyadeed baa shalay lanoo keenaya guri, hal guri lagu wasay. Waxa Soomaaliya ka dhex jira, dhaqanka Muqdisho ka jira waa inaadeer koonfurta maxay noqotay? Bahalagaleen, meel gudaafada, xero sire ah, saqiir iyo kabiir la iswaso. Shalay waxaa lanoo keenayay wiilal public figure oo layidhi way iswada waseen. Waa quumuluunumadka iyo gudaafadnimad ka jirta Muqdisho. Waxay noqotay caasimadii Soomaaliyeed.
Hadda videogaas muu jeedaa haddaan kuu shida meeshaas muu jeedaa? Waa Xamar banaankeeda, nin iyo naagaa isku wasaaya kaamirooyinka.
Nin inaga isku wasaya, har cad baa la iswasaya, Muqdisho la isku wasaya inaadeer. Waxaana ma adkaysan karnaa. Ha background waxa yaalla iska qaad, lama arka.
Wax la qarin kara miya?
Ha, lama arka, background iska qaad, hal mar iska qaad, na tus, na tus dadka hal cad iswasaya. Hawiye, waxaan xal ma aha. Hawiyow, waxaan xal ma aha walaalle.
Hawiyo keliya ma degenee, Daarood waa buuxaanay weliba ogaadeen.
Xal ma aha ilmaada rayaalo, xal ma aha waxan. Waa dhaqan dullinimo waaye. Wixii dhaqankii reer galbeedkaad keenteen, gaalada waxay ka xishoon jirteen bad wallaahi oo bilaahi oo tallahi gaalada kuma dhaqmaan. Waxa maanta Muqdisho ka jira liida had cad baa laisku wasayaa inaadeer. Meeshan gudaafad baa ka dhacday, meeshu bahalagaleen bay noqotay, meel waalan oo xero sine ah oo inkaar ku dhacday. Maanta Muqdisho ma sheegan karta hal gabadh oo fiyo ma sheegan karta inaadeer. Dhaqan xumaa la baray, xalana baa loo wadayaa inaadeer iyo amso baa loo wadaya.
Gurceelow, Muqdisho maa falanqaynay mase waxa kuu saaran?
Meydkeeda gaadhaya.
Waa ku dheeraatay inaad eer ka soo dhammoo marka Muqdisho.
Soo laaba marka gabadhaan aan kusoo laabanayo, wiilkan oo habaryarta isku yihiin aan kusoo laabano. Muqdisho macsida waa la circiraysaa, Ilaahayna ogi, annagana waa ognaa, wax la qarin kara ma ahan. Uqaaftii diinta ninka haysta waa ninka.
Nairobiba Sidoo kale, Nairobiba sidoo kale, horena wada.
Meeshu meel fiican, meel fiican ma waxay la degi la'dahay oo la horumari la'dahay waa macsida. Waana la ogyahay laamiga hortiisa kuwa shalay isku
Waryaa Gurceelo, waan ku salaamay. Waa ninkan dad dhan buu ku galgashay, jawaabta bixiya maxaa meesha soo dheka weyn.
Maya, dad dhan ma ahane.
Muqdisho caasimada Soomaaliyeed waa, Soomaalida ka hore u socdo.
Gurceel laba Ii kale Yasmiin, Gurceel laba kalma dhahniyo. Ninkan la yiraahdo hadda tan luuq waxa lagu soo qoray qofaal ninka la leeyahay waxaa niman aan aqaano makaahiil waxay igu soo qoreen 4 bil oo noo waalnaa noo xirxirnaa, marka ha u qabanna hore u socda.
Alla ocada ocada ka dhaaf dhaaf.
Wallahi waa la gala wallahi.
Waa TikTok dadka wada.
Horta marka anaga waxaan Horta anaga waxaan rabnaa
Makaayil malmal yaa qareera dhamaay kartaa lama fujin karo cidaan.
Daawadana ma cuna dha daawada depression.
Toobigeena horta aan kusoo laabano wiilkan iyo qof walba wixii kala gudboon. Habaryar la leeyahay waa sharmuuto, fiidyaalaan ka hayaa ayadoo la wasaayaan hayaa, waa dhilla balwaday leedahay.
Topigaas aan kusoo laabano, topic kale yaan ugu dhex furin. Haddaysan keligaa uunsanaya iska bax.
Gurceelow siid.
Keligaa.
Dadkaan way maanta oo dhan bay hadlayeen, aada weyn waan ku salaamaya.
Sidaas ah.
Ha, horta waan salaamayaa. Horta Gurceelow, dalka Soomaaliya horta waa dal dhintay oo dadkan way iska socdaan. Dadkan media isticmaalo caankaana 90% waa dad xanuunsan, waa dadka qaarkood. Ha, hadda dad nin baa dufaacaya wiilkii hadda maaragtay fanaanka ahaa. Ani waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Gabadhan iyo wiilkaana kusoo laabanaya.
Maxaa la caafina?
Sax, ha, fanaanka Ilaahay ha caafiyo.
Fanaanka waxba ma qabee, soconaya fanaanka waxaa soo tabaraac iska waxba ma qabee, socon.
Ha.
Wiilka laga fogaado Gurceelow, ninka toobigiisa waan ka soo baxnay. Gabadha meesha saar, toobigaaga aan lagaa khaldin. Wiilka ogaada dadka qalbada wato iyo ogaadin maxaa ciid loo qabaa?
Muudgal.
Dadka
adeer, muudgal de maanta oo dhan dad maya, fiiri mid halkan oo kaaniya iyo waxaan u jeeday.
Toobiga meesha yaalla wiilka waa nin dheere ah ee foosta lagu soo riixana waxba kama tarto.
Haya, waaya, muudgal. Muudgal.
Awowgii asaa dadka wasi jiray inaad adiga ee wax uu qaba malaha.
Muudgal. Haya, waaya, muudgal, waayahay, muudgal. Hase soo baaro ma isbitaalka Nairobi Hospital iyo ha tago, hase soo baaro, halkaas soo dhigo, markaasaanu aaminaynaa. Okay, taa waa kasii gudbaya.
Toobigu kaa khaldayaa de, waxaan qalbadu jaban
Taas waa kasii gudbay. Maya, inaadeer, muudgal dee.
Ka wasay toobiga ku soco.
Horta muudgal dee, maxaa la ooyeysaa niyo muudgal? Dadkaan kaaga jireen.
Toobiga meesha yaalla ku soco. Toobiga meesha yaalle ninkaas ma intii la falqeeyay waa la falqeeyay, naagu dhalay.
Haya, muudgal dee. Ma wariyo ninkan waa iska waaba ooyaya, caadi buu u ooyaya, waa la taataabanaya, wuu iska ooyaya. Okay, reerkan in adeer waxaan aaminsanahay waa balwadihii iyo kaniiniyadii iyo waxaas weeyaan. Kiiskaas dowladdu inay soo xirto wiilka iyo gabadhaba weeyaan oo la baaro kiiska. Waxaan waa iska kaniiniyaa la isticmaalaa, Gurceelow, balwado saayidaa la isticmaalaa. Balwadihii maxay markii dadkii geeyeen? Dadkii caanka waxay geeyeen inay cudurro ay qaadaan. Fanaankaa ka mid a, dad badan oo Kenya joogo caana baa
Maya, de fanaanka inaad ha ku laabanay mar walba ku laabanaysaa.
Intaa fanaanka waa ka fogaani eeyow.
Ilaahay ha caafiyo.
Fanaankaa ku laabanaya mar walba kasoo gudubay topic kalaa saaran.
aada weyn. Ha, marka wiilkan iyo gabadhan ani waa la socdaa arrintooda. Arrin fiyow ma ahayn, waa dadkan balwadaha le baa isiri kaniiniyada isticmaala. Wiilka iyo gabadhaba in dowladda ha soo xirto, dhaqan xumay faafinayaan, waa arrimihii reer galbeedka weeye. Waxaanu arrin macquula ma ahan. Lacagana kiiska way jiraan, laakiin balwad weeye iyo caan raadis. Marka caan maanta haddaan caan u baahanahay, kaamirada iska soo furan karaa, dadkayga caddaankaasa iskala ciyaari karaa. Caddaanku qofku caan si yara ku noqon karaa hadduu talent leeyahay. Okay, Gurcelow, midaan kaaga digaya waxa weeye oo hadda la qarqarinayo, dadkii caankaa baashaal bay galeen Kenya iyo Etoobiya, cuduraa jira. Dhalinyarada dadka Soomaaliya oo af ka baxa markay Soomaaliya ku laabtaan, dowladda waxaa ugu baaqayaa inay baaraan, la karantiilo. Baashaal baa jira, lacagihii la dirayay, libaaxyadii, wixii balaaya keentay.
Way iswasaan miya? Way iswasaan miya?
Maya, waxaa la tegayaa kalaabaa la tegayaa, waa la tumanayaa, balaayo oo dhan, qashin oo dhan. Ha, fanaaniintuna khayr mas-uul waxa weeyaan, waxay doonaan bay sameeyaan. Balwadaa jira arrimahan hadda day nin baa difaacaya, ninkaas midiyaha ma imaan karo, kaamirad ma soo hor fadhiisan karo, ma oran karo maanta warwarkaas ani positive negative kaasaas.
Adi hadda runta ma rabtaa?
Ceelo, wiilka inuu caayuu rabaa cudur
Niyo ani horta niyo ani runta kuu sheegaa.
Waxaas kaftan ma gashay dee walaal, maxaa
Horta niyo aan kuu sheego, niyo inaad idhig, inaad sug, aan runta kuu sheego.
Maya, Jabre runtuu sheegaa.
Ilaahay horta dhegeyso, muudgal, horta inaad muudgal.
Runtaa laga cararayaa.
Horta inaad muudgal.
Haye.
Horta Ilaaha laga cabsado, qof bini'aadan anuu kama cabsado, Ilaahayga abuurtaan ka baqaa. Soomaalida dadka caanka way iswada wasaan, anaa kuu sheegaya. Naagaha caanka iyo nimanka caanka way iswada wasaan. Anigaasaa ugu dhowa markay naag luuqa ii timaado, waxay leedahay, ninka waa nin waalan, siil haddaad siisa ama ku sheegaa, way iga cararaan. Laakiin intooda inay iswasaan aniga oga. Naagaha caanka iyo nimanka caanka ah way wada tuntaan, way iswasaan, hal hal cafiya male. Kurtood taleefanada haystaan, xasuusay u haystaan iyagoo shuunka iska xirin. Taas anaa kuu sheegaya. Cudurkana kolleyta haddii ayaga u taala, haddii isku naaga caan caan ahayn oo TikTok iyo ninaan caan oo iswasa ma jirto. Gabaraa tiri Xamar diyaarad ka soo raacday, dhegeyso, gabaraa diyaaradta Xamar ka soo raacday, waxay u tegaysaa nin hooyadeed iyo aabaheed aan dhalin oon shaqo ku lahayn. Alla, wiilkaas TikTok oo caanka yaa meesha waa ka tuugsanaa, maxaa caana qoloqoloxaan ka qaadanaa. Marka waxay leedahay wiilkaasaa maanta u tegey, guriga u tegey, quraacay u samaynaysaa ayadoo rajatay la'aana, kastooma la'aana, oo dabadeedii laba qalbac saasa balaq balaq ka sii.
Ee maanta koonfurta ina adeerow, naagaha meeshan dhaansi gareeya, naagaha la soo qarxiyo, naagaha aad sheegaysa, feri shalay Maryam baa la soo qarxinahayay, waad arkaysi.
Waxaan baastarka maanta dhan koonfurta maxaa u galgalane? Waraa kor iigee eygan eygu dhalay, kor iigee.
Naaya, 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 halo, halo, muud ka gal, muud ka gal, 77, naaya, naaya, dhilaha dhilada dhashay muudaa gele.
Waryaa.
Hey, naaya maqle, muudaa gelayaa.
Xilligaa kaamirada waa sii jeedinaa, dhiiqaysa. Qoofalow.
Macaan karti naaya, macaan karti, eelaayda ku dhashay wase, eelaa wiiqiya wiiq wiiqda naaya mi maqle. Muudka gal waryaa sharmuutadan eelaayda siilka xanjada kula naaya mi maqle, macaan kartid no, macaan kartid, dhile dhilada dhasho aamuse. Haddii kor lagu qaadaan anaa layla kaa qaadaa kor hooyadaada xanjada siilka uga dhagnaad wasa tuugsan jirtay.
Naayaa nimankan dilaa.
Naayaa dhilaya tuugsanayso siilka xanjada uga dhadhegan oo ureyso, bax soo qabaysa naaya. Aanin ogaadana kugu tagay adoo huuralo dhalxan indhaa kaaga dhadhegantaa dhilada ku dhashay wase.
qabiil baa ka hadalnay Maanta dhan koonfur buu ku galgalanaya nacla aabiis ku yaal cagta dheer leh nacla sharmuutada ku dhashay ku yaal dhilaya dhiladu dhashay Car ha hadlayna adeerkaa koonfurtaa soo qaada car car koonfurtaa soo qaada dhilayahay dhiladu dhashay Burceelow adigana maxay tahay waxa ku haya waryaa maanta dhan ninka koonfurta koonfurtaasaana koonfurtaasaana nacla aabihin ku yaala waryaa meega caadi u qaada dhilaa ku dhashay naayaa hoy ina adeerkaa afkaa laga xiraya dhilayahay dhiladu dhashay dhilayahay dhiladu dhashay afkaa laga xiraya ina adeerkaa nacla aabaha ku yaal sharmuuta yeeshan car ha hadlo.
Eelaa wiiq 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 mi maqle wiiq goormee hadal barata naaya goor hadal barate car la hadal car la hadal dhilada ku dhashay wase. Hooyadaada siilka xanjada uga dhigneed wase, dhilaya dhilada dhashay eelaa wiiqda waa iswestiin naaya dabadaada iska westiin kawarne ilmaha kufsatiin waa iswestiin eelaay eelaay dhasho ureysaa soo bakti naaya sankaa kaa haysta inta iiga soo ureysaa kawarne sharmuutee sharmuutada dhashay nin ogaadeen afku taagay adoo eelaay huurada naaya guryahooda ka shaqayn jirta dhilay dhilada dhashay noocyada u shaqeeyaatay dabada ka dharbaaxaan urto hooyadaa sharmuutada ku dhashay wase. Naaya eelaay eelaay kula eelaay maxay tahay manoo sheegi kartaa maxay tahay eelaay? Nacalaa idinkiiyo awowgiina tuugsan jiraba ku yaale oo gacanta bidixda lagu salaami jiray sharmuutee sharmuutada dhashay naayaa niyadda ku dhisa naag ogaada inay kula caatantaado eelaay wiiqa eelaayda ku dhashay wasle wiiqiyo ureysa inta iga soo ureysaa sharmuutee car ninkaa la hadal car naaya wuxuu rabo ku dhaqsanaa lama hadli kartid
Carna eelay qabiilka ma hadlin naayaa koonfurtan ku yidhi car ha ka hadla koonfurta eyga eygu dhalay meesha saaran maanta dhan koonfurta ugu rafana dhilaa dhashay dhilaa aabaha ku yaala naa eelayna waa kaa wanaagsan yihiin qabiilada islaamka ku galgalan sharmuuta sharmuutadu
Wax yar sug, wax yar.
dhilada ku dhashay wase lama
ha ka hadla
Yaasmiinay
hadli kartid naaya eelaayda ku dhashay wase urtee urtee dhashay bulaacad
ninkaas koonfurta nacla aabihiis ku yaala qaniis
Yaasmiinay, wax yar sug sug sug.
yahay Malmalka ku dhedhegan.
Yaasmiinay, wax yar suga. Yaasmiina abaa fiiri, wiilashoo dhanaa muud inii kale adinkii ini dhegaysanin de ayagu ha iscaayaan nimanaa jooga.
Macaan karta he macaan karta wuxuu rabu dhahaa macaan karta ubaxay baa macaan karta no lama hadli kartid naaya
Fiiri ubaxay fiiri waa ay dhiig la'aantan maanta dhan koonfur
Maya
macaan kartid
ninkaan caynaya
nimanaa jooga nimanka hawiye Ha iska dhacaan nimanka
eelaayda ku dhashay wase macaan kartid. Macaan
Waxaas maxay tahay akhlaaq
koonfurta.
kartid naaya
xumada?
Nimanka koonfurta waxaa iska dhacaane muud kala gala.
macaan karti eelaa wiiq mii maqlay hala wiiq wiiq maqal ma jiraa macaan karti naaya xanjada siilkaaga dhegana afkiisankaaga dhejina haddaa hadashid
Koonfurta abaaye macaanta dad bini'aadanaa ku nool maxaa maanta dhan
Maya nin ninaa u jawaabaye
macaan kartid no
oo loo dhegaysanayaa
iska daa abaaye Yaasmiinay.
sharmuutada ku dhashay wase.
ubaxay ninkan.
Adoo eelaaya soo
Nimanka nimanaa u jawaabaye
Naayaa cagahan dheerdheer intaa qaata iska soo dhaq dhilaya dhiladu dhasho.
fakanay inta soo fakanay awowgaaga bidixda lagu salaami jira wase Adoo eelaay eelaay dhashay yaa la hadle wiiq wiiqdi ku dhashay wase.
Muud kala gala, muud kala gala. Nimanku ha isdifaacaan hadday koonfur leeyihiin.
Ayaa artay kugu maalay, kugu maalay. Zuzu la dhare ah.
Ka hadal koonfur.
Yani aniga ima
Intii laga hadlaa welibana xanjada silkiisan kaaga dhijinaa dabadu kaaga dhijinaa ka sheekay intuu ka hadlo ahtafuu kugu dhaha ka warnay dhiladii ku dhashay wase.
Koonfur ha ka hadla maanta car
Naayaa goormee dad naqatee point five aad goormee dad naqatay point five point five ta dhasho ureyso tuugsato ayadaa tuugsata awowgaa tuugsata madaxweynahaagaa tuugsata magan alle magan alle yaa dhaadi naaya adaa nin ogaadeen lacag tami karta dhilada ku dhashay wase.
Falanqaduu qaadanaya haddii car ha ka hadlo koonfur car iskala bixi car koonfur ha ka hadlo car koonfur ha ka hadlo cagdheeray car koonfurta ha ka hadla dee waa u dhiibaya car ha ka hadlo car car ha ka hadlo koonfur ilaa ku dhashay.
Mideeda kale eelaay maxaa tihiin shaarawdaa niila sameynayo naaya shaarawda nii sameynayo dhilada dhilada dhashay yaa ini soo hadal qaado eelaayda ku dhashay wase eelaa wiiqiyo wiiq wiiqde naa niida ku dhisa naag ogaadeena Maxamed siirnay kula caytanta niida ku dhisa eelaayda ku dhasho xanjada ku dhedhegneed wase dhilada dhilada dhashay.
Eelay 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 na eelay waa ummad ilaahay oo laandheerayaal car koonfurta ha ka hadla ninkaan ilaa ku dhashay. Adeerka carab koonfur ha ka hadlo.
In adeer ku soco eelaayda ku dhiiqaysa nacla awowgooda tuugsan jira ku yaaleen ku dhiiqayso ku soco.
Gurceelow
Dhiladaana xanjada lagu soo dhedhejiyey maalinkii la gudaha ka fujinaya.
Gurceelow Seediyaasha maa difaacatid Gurceelow waa ka gambata xabade.
Aniga habar gidira ah maxaa iga gala ogaadeen ku dhiiqaysta.
Seedi maxaa la ayadiisaa meesha joogtay seedi maxaa la ayadiisaa joogtay meesha.
Soo laabanayna alla ila adeertay laandheeraysana wallaahi billahi xali.
Naag eelaayo ureesoo daqsi ka duduugaya rabta inay kula hadasho daqsiyaa ka duduulaya iyadoo dhan rabta inay kula hadasho ka warnay malmalkay ku dhalataa ku dhedhegan ay kulaada eelaayaa laga hadlin eelaayaa abaaga tugsan jira boos.
Aliga waa mataqaanaa koonfurtan ku car in adeerkaa koonfurta ha ka hadlo qofka qalbada madowda Allah ku dhalay kaniisadii kaniisadu dhashay qalbadala naclaa futadii buska amxaarada kaa jiri jirtay gaalada ku yaalay naaya car koonfurta laga hadla dhulay dhiladu dhashay ha hadlayna adeerkaa naclaa aabaha ku yaal.
Naabaaga naaya adigoo badanaa noo shaqeeya ama guryahay noo hagaajiyaan fiir mi maqle mid noo shaqeysaan kuu qaldooya hadda mid noo shaqeysaan kuu qaldooya ku garaacin qof yaa ku tumin yaa ku tumin dhilo af Soomaaligaa taqaan maxay tahay mayla yiray mayla yiray dhahda af Soomaali maa taqaana af Oromaa ku hadashay af Soomaali maa taqaana naaya ninka urka kala tag yaa malmalkii urka kugu dhegan ninka kala tag naaya malmalka meel la fadhiiso.
Walaa qoofal balaayo ka shaqeeyo qoofal ummadeena maaha.
Dhamaadeen.
Walaa war qolka ii sheer gareeya kiiska nagu soo celi.
Gabdhaha gabdhaha qabiil baad ku kala saartay hoos baanu ku aadaynaaye baad kala reebtid gabadha ogaadena baarka sare uma baqaye.
War
Meega adaan kaaga fadhiyaa naag yow naag ku dhalay adaan kuu fadhiyaa adaan kuu fadhiyaa meeg haddaan qaadanaya adaan kuu fadhiyaa meega adigan kuugu fadhiyaa naclaa kugu taal.
Ayadoo ureysa rabtaa inay kula sheekaysato ka warane oo af huuro leh. Lama hadli kartid naaya ninka Nin baarka sare waa sankaasuu ka hadlaa, lama hadli kartin ayaa lama hadli kartid. Adaa dhilo oo sharmuuto eh, adaa laba qaniis iska kaa dhalay, adaa laba qaniis oo uraayo tuugsadaa iska kaa dhaleen, magan alle dhahayana iska kaa dhaleen. Ka warne laba qaniis oo tuugsanayso adaa iska kaa dhaleen, farax tuugsanaya iska kaa dhaleen, eelayda ku dhashay wase. Lama hadli kartid aa ku dhaha, anaa meesha soo taagan, lama hadli kartid, anaa soo taagan. Maxaa ka bedelay? Lama hadli kartid.
Yaasmiin waa gaal jecel. Yaasmiin waa gaal jecel.
Lama hadli kartid naayaa.
Waa edab darantaa waryaa.
Dhusuqa iska soo dhaq, dhusuqa iska soo dhaq naayaa. Eelaa halow, eelaa wiiq, dhusuqa iska soo dhaq, dhusuqa soo dhaq.
Raxanweyne kalim garayna waa gaal jecel gabadhan saransoor.
Anaa raxaween balaayo nooga dhigay ayagoo wada uraayaan.
Ninkii naagta uga hiilinaysa walaa waa yaab.
Car ha hadla, eygaas eygu kala jira, car hadla.
Naa dhilaya dhilada dhasho urayso, bax soo qabeyso, eelaayda ku dhasho wase.
Walaa iga yaabiyaan maanta. Waraada qolka sheergareeya, shaashada garaaca.
Eelaybaa soo wastaa.
Waryaa qof
Anaa ayagoo toban toban ee guryaha nooga shaqeyn maxay wasaan horta may kacsadaan guryaha nooga shaqeyn ayagoo toban toban ee.
Qoofulow, qoofulow, waxaan rabnaa. Qoofulow, waxaan rabnaa arrinta aan kusoo laabano habaryar iyo wiilkeed maanta isku soo fariistay, arrintaasaan kusoo laabanayna. Cayda naga dhaafa, dad waaweynaan nahay. Qoofalow, siidaa saaxib.
Ma ani waa ogolaa, laakiin naagta urayso eelaayda in adeerkay lama hadli karto, urkaa kala leexato.
In adeero ilaahay baa aniga fiiriya, muud gala. In adeero ilaahay baa ila Gurceelow. Fiiri, dhaqan xumada iyo fataranimadka ruuxi qabiil ku difaaca maanta sharafta Soomaaliyeed, ruuxi qabiil ku difaaca asagaa waxaa maanta uu difaacaya asagaa ku dhex jira. Haddaad aragta khaniis, khaniis difaacaya, asagaa khaniis ah. Naag shuubo ah oo kala kiciso ah oo madiido ah oo bixiso ah oo faraha iskula jirta oo habeenkii saqda dhaxa intay meekaab soo marta, "Ah, halkan baa hebel baa dhahaysa." Haddaad aragta mid difaacaysana, same way waaye. Aniga runtaan idiin sheegaya, qof walbaa la dhahaa maanta marka aan fiiriya, aan af aan wax aan dhinacyada ka fiiriyey, sheekh weyn nin wax bartay baan ahay, aan dhinacyada wax badan ka fiiriyey. Maanta rukubta iyo dhaqan xumada meesha ay dhigatay, degelka ay dhigatay koonfurta waaye. Waa idiin sababaynayaa. Naagtii lasoo qarxinaya ee labe fiiri wax labeen leh.
Koonfurta afka kala bax dhilaa ku dhashay.
Dhilo dhilo sharmuuto, dhaqbo dhaqbo.
Balanqada caadi u
Iskama siibto naayaa, muudaa galee dhilo, mi maqlaya, muudaa galee naayaa, muud gal, waa la caynaa mee, waa laba saa koonfurta, dhilada dhilada dhashay, muud gal naayaa, muud gal dhilo, muud gal naayaa. Waa la caynaa dadka uraayo, dadkaas uraayo tuugsada waa la caynaa. Anaa kula waa la caynaa dadka tuugsada, waa la caynaa. Tuugsi, dhilanimo, sharmuutanimo inaa iswastiin meeli. Maxaa kaloo Soomaali kusoo siyaadisin? Maxaa kusoo siyaadisin? Waa iswastiin, ilmaha wastiin naayaa. Kuwii dhahay 10 wiil naayaa, 10 nin ayagoo ahay hal nin feel ka galeen, anina waa kufsaday, waa kufsaday isagoo dhiigaya, anina waa daba mere dhahayaa ka dhalata. Dhilo yaa la hadli kartaa? Eelaay maxay tahay? Maxaa tiinaaya? Maxaa ti madadaa tiin, madadaa tiin bidixdaan igula salaamaa. Dhilo ee ureyso sharmuutada ayaa la hadli kartiin. Eelaa wii qaatan ayaa waa uroosa, inta iiga soo uroosaa.
Nayaa ma qaniisnimaa ka
Inta iiga soo ura, inta waa ii soo uroosaa ka warne.
qaadateen baa nin dabada u
Lama hadli kartid naayaa. Nimanka fiiri, ninkan waa nin ogaadeen, waa kuwa guryaha inta ugu shaqaysan meher qarsoon uureeya, waa ka sheekay dhilo ee dhalada dhashay. Lama hadli kartid, waa uroosaa naayaa. Malmalka iska soo dhaq, malmalkaaga iisoo uro, iska soo dhaq malmalka, wasaqda iska soo dhaqi, malmalka iska dhaq. Maxaa maay kuula qaadanaa? Anaa isku level ma nihin. Maxaa maay kuula qaataa? Isku level ma nihin. Maxaa maay kuula qaataa? Dhilo ee dhalada dhashay, maxaa maay kuula qaataa? Eelaa wiiqa ilaahay kaa dhigana naag ogaadeena ahay.
Isku geenoo Gurceelo.
Eelaayaa tahay dee, ana naag ogaadeena ahay. Mahalaasa credit ku raadinaynaya?
Falanqal watee falanqal.
Na ogaadeen ila murata, maa credit ku raadine?
Calanka Soomaaliya ee buluugga waxaa ka wada dhigtaan qolka nimankii iswasayaa qolka noo joogeen.
Aa awoogaa bidixdaa lagu salaami jira, ma fahanta? Anigana awooga waa loo istaagi jira ka sheekay.
War Suusu ma maqle?
Annagaa naloo keenay Raggii iswasayay baa noo
Suusu ma maqlaysaa?
Raxaweeye raxaweenta
faanaya ka waran ee
No, no, no. Suusu ma maqlay? Suusu ma maqlaysaa? Suusu, gabadha Yaasmiina waa gabar saransoora gaal jecla.
Dhilada raxaween ayada u doodeyso.
Qaato waxay qalbada madow ummadda ilaahayna dhig Haddii kale soo maahan qaniisnimo haddaa ka hadashid ilma adeerkaaba intay shaamba qaateen bay dabada iskaga shubeen.
Koonfuri adigu waa nila wasaaya kudha adiga koonfur waa nila wasaa, maxaa ka bedelay? Adiga koonfur waa nila wasaa, maxaa ka bedelay? Adiga koonfur waa nila wasaa ka sheekay, maxaa ka bedeli kartaa? In adeerka, in adeerka, in adeerka, in adeerkee daarta guska u dhuuqno, gus wuxuu qabaa naayaa, gus intaa la egu qaba u dhuuqa daarta u dhuuqee, u dhuuq adeerkee soco.
Naclaa maadaaba hadlaysidba naayaa intii shaamba in adeerkaa qaato oo ku marooriyo ku wareejiyo fatale in adeerkaasoo saa u wareejinaya saa dabada looga saaraya dhilaya
Naaya ordin adeerkee u dhigano, u dhigo, u dhigo, u dhigo, urta u dhigo. Raxaweenkaa ka ordeena u dhigano.
ma hadlaysaa de?
U dhigo hee, u dhigo.
daba dhiibatay daba dhiibatay dhashay adeerka
Aan hadlaan jaahay habar daalana hooyadii aleegta maxaa kaala hadlaa? Habar iyo daalna xiiqsan maxaa kaala hadlaa dhilada eh?
War qolkii maanta waa halaabay. Qolkii waa halaabay. Hubka dhiga, falaqada nagu celiyo, hubka dhiga saaxiib yaal, hubka dhiga saaxiib yaal.
Qoofalow.
Habartaa dhiladoo daalan in adeerkii hadday la hadasho waa la soconi.
Soomaaliya ha laga dhigo Waa wixii Soomaaliya reer koonfur aniga hay taageeraan.
Habartaa dhiladoo daalan oo xiiqsan codkaa taa fiiri. Cuntaa u baahanta, cunto inaa cuntaa u baahanta, codkaaga taa lama maqlayo.
Reer daba dhiibtana cariyay meeshaan nacalaa biinkiya.
Cuntaa u baahantaa ma maqlay dhilo. Baahiyaa kusoo korta, cunto cun dhile, dhilo dhasho, codkaa ma maqlay. Naag nool iska dhig, codkaa kor u qaad, ha dhihine.
Naawarya xitaa in adeerkaa waa ku dabada dhiibtaa, ha hadlin, daba dhiibato.
Okay, muud gala. Okay, yaski adigana muud.
Saransoor maxay yihiin laangaabi? Annaga Kenya aan ku xukunaa tiinaan wasnay. Saransoor maxaa tihiin horta idinka? Saransoor maxay yihiin? Manoo sheegi kartaa? Saransoorkaa ka dhalata annagaa wasna ka sheekay. Saransoorkaa ka dhalataan wasnaa ka warnaa, hagnaa ka warnay, dhiladii ku dhashay was. Ka sheekeynaya yaa la hadli kartaa adi?
Lagu wasaa wiil Wiil
Saransoorkaa dhintaan saa dabada uga dharbaxnaa, markaasay dhan ogaadeen baana dharbaaxay dhahan ka sheekay.
Haddaan kuusoo diraa
Waanaysashaa nin naayaa, nin wax wasi kara ma taqaanaa?
Qabiilkama hadle.
Nin ragaa wax wasi kara kuwaaga adiga Kenya ku bahdilaynaan wasnaa, ma fahanta? Kolba dhinacaan u bursanaa.
Car in adeerkaa ka hadla.
Maxaa ka bedeli kartaa?
Walaalkee dabada dhiibto.
Codkaa horta kor usoo qaad, kor isku soo qaad, halo, kor isku soo qaad.
Shaamba dabada iskaga shubay, maba hadli karti.
Naus wax la wasa haddaa rabta in lagu waso u dhigano.
Car in adeerkaa meega ha qaata.
Nin ogaadeen waa gus dameer uu ka wataa, u dhiga, ha ku dhego, u dhiga dhilo, u dhigo, u dhigo, u dhiga, ha ku wase. In adeerka haddaa ka hesha ii sheeg in adeerkay dhilo yahay urayso.
Aniga cagdheer futada dhiibanaysa.
Siilkii dabadaas ku kaa furan dee, haddaa rabtid wuu kugu gudubeynaa.
Nacalaa weridkiisu yaal dheh.
War maanta wax laisku reebto male. War hubka war hubka dhiga.
Saransoorka la sheegaa taa 2026 aa maqle.
Ah, hiba soo dhawaad. War joojiya meeshada, war sheekada joojiya, war sheekada joojiya.
Cayda inaga joojiya.
Jecelow, falanqada wareeji, dadka kale u jiib.
Falaqada aan wareejin.
Nausnaya asagaa dhameysanaya, mayga laag dhigaa, wuuna dhameysanaa.
Ma dhamaysanayo, no way.
Asagaa dhameysanaya, wuuna hadlaa. Naaya mi maqle?
Falanqadan si qurux badan ha loo qaato.
Dhilo xuno laangaabo saransoorata asagaa hadlaya, wuuna dhameysanaya.
Hore ha loo socdo. Nacalaa Koonfur kaga dhigtay ka waran nacalaa Qaniisku dhalay.
Naaya mi maqle? Sankuuna kaaga istagaa, wuuna hadlaa, wuu dhameysanaa. Anaga warceena waraaja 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 dhilo usiigeena Guriceel markaas wareejinayo.
Qaatee car car ama qolka kulligeen banad waaye.
Usiigeena markaas wareejinayo hawarya.
Socda sharciga waxba kama qabta miya? Xaggee ku aragteen habaryar wiilkeeda uu leeyahay habaryaroo la wasaya haaya, habaryaroo qaawana haaya, habaryaroo loo galmoonaya haaya? Nin le maantay oo gabadho ay habaryar u tahay ayaa Muqdisho dhex jooga. Laamaha amniga maxay qabanayaan marka? Sharciga Muqdisho muxuu yahay marka? Sharci kama jira miyaa Soomaaliya? Laamaha amniga maxay qabtaan? Habaryar la leeyahay ayadoo la wasayaa lahayaa, ayadoo la cunayaa lahayaa, habaryar la leeyahay oo loo galmoonayo oo lagu fadhiyo oo leeyahay waa hayaa. Heerka la maraya ka warrama. Meesha Muqdisho la yidhaahda qiyaama ayaa ka dhici doonta. Meesha Muqdisho la yidhahda mucjisa ka soo socota. Dhaqanka noocaasa ka warrama, dhaqanka noocaasa ka warrama. Nin kule habaryartayoo la wasayaan hayaa Muqdisho jooga. Sharciga Islaamka muxuu qabaa marka qofka noocaas akhlaaq xumadaas habaryartiis hooyadiis la dhashay la dhalatay ou leeyahay iyadoo la wasayaan hayaa? Habaryartaa haddii la wasayo, haddaan la wasayn, see u hay kartaa? Sidee u hay kartaa? Sidee u qaban kartaa? Sidee habaryar arrintaasoo kale aa ula imaan kartaa? Sharciga Islaamka muxuu qabaa? Ninka habaryartayoo la wasaya hayaa leh Xamar buu joogaa. Dhaqanka nooca laamaha amniga aawa, wasiirka uqaaftiya diinta aawa, akhlaaqiyaadka aawa, baalka la yidhahda maayarka gobolka Banaadir aawa, baalka la ciidamada dharcadka. Soomaaliya meesha ay u socoto waa meel xun. Dhaqan xumada meesha ka socota waa ujeediin. War waxaanoo kale dhaqan ma aha. War gabadhan dhibaatada loo geystay, ninkaas gabadhaas dhibaatada iyo lahaanada u geystay in laga aamuso ma aha. Laamaha amniga waa inay soo qabtaan ninkaa. Ninkaas laamaha amniga iyo gruubkiisa waa in lasoo qabtaa, waa in la xiraa, waa in sharciga la marsiiyaa, waa in dambi baalka CID da lagu sawiraa taleefanada 310-ka, waa in gacan bira lagu qabtaa, gacan bir ah waa in la xiraa, waa in nimankaan cunugan lasoo qabtaa. Gabadha jaa-ifada noocaasa, aflagaadada noocaasa, wasaqda noocaasa ninka u geysta habaryartiis, sharciga waa in la marsiiyaa, sharciga waa in la marsiiyaa, waa in gacan bira lagu soo qabtaa. Laamaha amniga waa inay soo qabtaan. Laamaha amniga waa inay soo qabtaan. Habaryar hooye la dhalatay, habaryar hooye la dhalatay, habaryar hooye la dhalatay, sidoo u dhihi karaa adoo qaawanaan ku haayaa? Habaryar hooye la dhalatay soo u dhihi karaa adoo lagu wasayaan ku haayaa? Soo u dhihi karaa? Soo u dhihi karaa? Soo u dhihi karaa habaryar adoo lagu wasayaan haayaa? Soo u dhihi karaa? Ma wa macnaha ma wacala wacal miya? See habaryartii hooye la dhalatay aan xumaanta nooca ugu quuri karaa? Habaryartii hooye la dhalatay xumaata noocaasa soo ugu quuri karaa? Soo u dhihi karaa habaryartii adoo lagu wasayaan ku hayaa? Soo u dhihi karaa habaryar adoo lagu galmooyaan hayaa? Ma waa habaryar loo ahayn? Wacalkan wacal ku dhalay, nacalaa qaniiskii dhalay ku yaale, qaniiskan qaniisku dhalay oo wacalka ah, gabadhan dhibaatada u geysta ka warrama, ka warrama gabadhan la gelaayo. Waa dadka noocaasa.
Dadka noocaasa weeye. Habaryar hooyo la dhalatay, dhib la-aan ku dhashay, hooyadaa oo kale ah, adduunka habaryara ugu sharaf badan. Ninka maanta la soo fariistay habaryartayoo la wasayaan haayaa, habaryartayoo loo galmoonayaan haayaa, adduunyo aabbaheed wastaan joognaa, adduunyo aabbaheed wastay ayaan joognaa. Dhaqan xumadan qofka hadlaya ma arkaysid. Waxaan fawaaxishada ah oo dulinimada ah wax ka qabanaya laamaha amniga gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanayaa in ninkaa lasoo xiro. Ninka ma habaryartii saa u aflagaadeeyey, qof waalida saa u dulmiyey, laamaha amniga gobolka Banaadir waa inay soo xiraan. Laamaha amniga gobolka Banaadir ninkan waa in la qabtaa, waa in sharciga la marsiiyaa. Naca la dhalaya sharciga in la marsiiyaa. Ma habaryara xumaan loo quuraa? Habaryar iyo hooyo maxay kala duwan yihiin? Hooyada iyo habaryarta maxay kala duwan yihiin? Maxay different kala yihiin? Hooyada iyo habaryarta hooyada la dhalatay maxay kala duwan yihiin? Soo see maahan, soo see maahan. Hooyaday macaan iyo habaryartay macaan maxay kala duwan yihiin? Waa laba qof oo isla dhashay. Cunug waarid loo yahay intuu soo fariisto inuu yidhaho habaryaroo la wasaayaan haayaa, habaryaroo loo galmoonayaan haayaa, habaryaroo lagu kor fadhiyaan haayaa, inuu bare bulsho noola soo fariisto, Soomaali baa gaarsiisay. Gobolka Banaadir, dowladda federaalka ah, ciidamada dharcadka, ciidamada NISA, ciidamada booliska Xamar, waxaan rabaa ninkaa in lasoo xiro, ninkaa in lasoo xiraan rabaa, sharciga in la marsiiyo. Cunugaas xunka ah iyo waxa la socda oo bilibiliga iyo balaayada cuna oo aalkoleystayaasha ah oo gabadhan yartaa maskiintaa dulmiyey waa in la xiraa, sharciga waa in la marsiiyaa. Laamaha amniga maxay qabtaan gobolka Banaadir? Maxay qabtaan? Maxay ciidamadeena duurka ugu dhimanayaan? Ciidamada Soomaaliya duurka maxay ugu dhimanayaan? Maxay duurka ugu jiraan haddii gabdhihii saan loo dhibaataynayo? Haddii waalidka dadkii dhallinyaradan xaaraanta ku kortay oo dhacalada ah oo waalidka xushmadooda aqoon, oo habaryarta qiimaheeda aqoon, oo waalidnimada qiimahooda aqoon, sharciga maa lagu qaban karin? Ma waan la xiri karin? Ma waan dhulka ma waan xabsi daa'in lagu xukumi karin? Ninka hooyadiisa xumaan u quuray, ninka habaryartiisa yidhaa iyadoo la wasaayaan haayaa, waxa kaloon ka sugaynaa maxay tahay? Waxa aan ka sugaynoo kaloo noo dhiman, ilma adeerayaal Soomaali Maxamed, waxa noo dhiman oo kaloon ka sugayna ii sheega. Dhaqanka meesha uu marayo caasimadda Muqdisho waxaa ku soo batay ciyaal caasiyaal ah, dad nolosha ka dhacay, dad bahalkaliya qurun ah, dad dulli ah, dad wasaq ah ayaa gobolka Banaadir kusoo badanaya. Ciidamada Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, laamaha amniga waxaan ka codsanayaa cunuga in lasoo xiro, cunuga in lasoo xiro. Maxaa duurka loogu dhintaa? Maxay ciidamadeena duurka ugu dhammaadaan? Maxay saraakiisheena u baaba'aan? Maxay jenaraalada duurka ugu dhintaan? Maxay booliska u dhimaadaan? Maxay ciidamadeena duurka ugu baaba'aan? Haddii dhaqan xumada noocaan oo kale la yeelo, haddii dhaqan xumada noocaan oo kalea aan habi ku noqono, Ilaahay ma raaligelinayna marka, Ilaahay ma raaligelinayna marka. $200 oo duurka qaataa ninka sarkaalkaa jooga muxuu ugu dhintaa? Maalayacni ugu dhintaa marka. Haddii cunug waalidka hooyadiis oo kale ah la soo fariistay fiidyaal qaawanaan ka hayaa waa la wasaa, hadduu maanta la taagan yahan ka warramo. Iisoo qabta garaadka Sool, hala iisoo qabto. Ha, garaadka Sool hala iisoo qabto, iisoo qabta garaadka.
Dile ba lasdhihi karaa waayahay dacarus samaynaa waayahay.
Inaa adeer macnaha Ina adeer, ninkan waxa dambe oo maanta meel u yaala, hadalna waxaa la yidhi meel dheer, dhawaqna meel dheer, dhagaxna meel dhow. Maanta abuu meeshan waxa u yaala garaadka guudaa taa maanta nin dhulbahantaha tahay. Waxa maanta meeshan u yaala maxay tahay? Hooyo iyo habaryar maxay kala duwan yihiin?
Waxba hooyo habeer waa hooyo naaska ku nuugto, hooyadaadii labaad wey. Habeer waa qaali, habeer waa dadka lagu
Wiil habaryar ay habaryar u tahay haddii la wasaayo iyo haddaan la wasayn maxaa kulmi kara? How you know? So see habaryar uu u dhihi karaa tuu soo fariisto waa loo galmoonayaa?
Ma las dhihi karaa lacagtii bay u diiday?
Bal adii isweydiiye marka, walaalkayo.
Dee lacagtii bay u diiday, ba las dhihi karaa Gurceel habeer way dhaaftay, gabadha yar waa gabadh yar oo maskiine, weliba waxay tiri si hadis waa daawan. Ma las dhihi karaa lacagtii baa laysku dilay Gurceel? Maxaad is leedahay hadda?
Bilmatal garaad, bilmatal lacagtii u diiday.
Kow.
Habaryar hunguri qaada sooma noqon karto?
Haa.
Waxuu meesha la soo fariistay ma lacagaa la ii diiday iyo damageka intaas la eg tee ugu fakeray?
Waa
Anuu hadda nin habar gidiraan, anuu hadda nin habar gidiraan cayraan ka dhashay, waa 10 jufo, 10-ka jufo cayraan ka dhashay, xoola maa u dhiibtay?
Maya.
Hadday wax isiyaan iyo haddaysa isiin, soo anigu isoo kama dhalan.
Haadaa ka dhashay.
Anoo lacag ku haysta weligaa may aragta 5 sanaa TikTok joogaa.
Maya. Waa waxaad tiraahdaa.
Habaryar hooyaday maanta 200,000 oo doolarka Maraykanka gacanta hadday ku waday tira $1 kuma siinaayo, hooyo macaan, haye hooyo, waxaan ma dhihi karaa?
Maya, wallahi wax kale ba dhihi
Habaryar hadday lacag ii diido, waa hooyadoo kale, ma kusoo afceli karaa?
Maya.
Inaad marka Dadka noocaasa, dadka daawanaya, laamaha amnigaa rabaa gobolka Banaadir fariinaan diray.
Laamaha amnigu dambaba soo xidhayaan gabadha socod buu u bahdil, wuxuu yidhi adoo lagu wasayan hayaa waan yaa video ka hayaa buu ku leeyahay. Laamaha amniga ma dowladda Xamar ka jirta? Inaad Xamar kama jirto dowlad inaad
Dhiigga ugu kacsan, abu, wallahi bilaa talaa.
dee dhiigga Inaad Xamar dowlad inaad kama jirto, inaad waa aqlaa xuma inaad xamar soo quban karaan.
Wallahi abu, wallahi abu, Wallahi abu, dhiigga ugu kacsanaa bur, wallahi waxaa ka
Inaadan dhiig kuu kicin Xamar, inaadan dowlad kama jirto, cadaaliya ma jirto. Ee amniga dowlad la hadal.
Meesha la maraayo, garaad, ka waran dhaqan xumada, abow? Meesha la maraayo maantay, wuxuu yidhi ninkii nin jareera moogta, jareerta geel male moogta, waa beerley moogta. Wuxuu yidhi cimrigaa bata, cimrigaa hadduu bata geel dhalaa ku tusaasay. Dad geel lamaan moogta, waa qudaar iyo waxay soo saartaan, waa dad faryaamaha moogta, injineera ah, geel shaqo kuma leh. Cimrigaa hadduu bata geel dhalaa waa ku tusaa. Ilaah baan kugu dhaarshay. Marka awow, nin garaadaha tahay maanta, hooyo iyo habaryar waxa ay ku kala duwan yihiin maanta aan yaaban haba aniga. See u dhihi karaa habaryarta hooya la dhashay iyadoo lagu saa hayaa? Habaryarta hooyaday la dhalatay oo maanta hooyaday macaan ah, sidee ula imaan karaa dhaqanka noocaas oo kalaa, qaabka noocaas oo kalaa, saa meel ula soo fadhiisan karaa? Sidee igu macnaha qof waalan xataa mas ninka madowga markuu cabo, haddaad tiraa motherfucker, hadduu maqlo wuxuu ku leeyahay "Don't say that," uu ku leeyahay. Macnaha hadduu qamri cabayo xataa, qofka ajaanibka asagoo ka dhacsan ma ogola. Qofka ajaanibka asagoo cabsan hooyihiisa wax lagu sheega ma ogola. Sidee habaryar hooye la dhalatay intuu soo fadhiista ayadoo la wasaay fidyaalan kaaya u dhihi karaa? Qofalow, soo dhawaa saaxiib, soo dhawaa qofalow.
Suldaan, waan dhowahay. Horta niyow, maalinkii aad miidiyaha timaaday oo miidiyaha kusoo biirtay, dadka Soomaaliyeed haatif loo soo diray baa tahay. Waan kuu sababaynayaa.
Salaam Guri Ceelo.
Soo dhawaa habar, soo dhawaa.
Iyo Qoofalo.
Soo dhowow Nacim habar. Marka waxaan ku leeyahay niyow, dhaqankan in adeerow waa dhaqan soo badbatay, dhaqan aynu naqaanay ma aha, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, waa dhaqan fawaaxisho oo xun. Nin maanta habaryartii habaryartaa waa hooyadaa oo naas hayn waayo, habaryartaa nin dhahaya fiidyo baan ka hayaa, maxaa meesha la filan karaa? Wuu cunay, maxaa meesha soo baxaya? Marka aad dhahdo Gurceelow naagta video baan kaa hayaa, maxaa kuu soo baxaya? Waa inaad cuntay, soo ma? Marka dhaqankan TikTokna Soomaali waa ku waasheen, dhaqan aan aqoonin. Aniga labadan ruux, laba ruux oo ilmasine ah, dhaqan xun, cunuga iyo ayaduba laba.